Ilaa iyo hadda waxaad moodaa inay yihiin xusbi mucaarado oo aynan muxaafidba ahayn, oo yacni totally yaan waxbaba nalaga sheegin. Waxaad arkaysaa baraha bulshada naago iyo dad baa u fadhiya.
Hadda ma la mooda sidii hablaha yaryar inuu xifaaltamayaan, heblibo way samaysay, aniga maxaa saas oo kale xifaaltan.
Ilaa xad imika eeda shalay waxaa laysu soo barbardhigay, shalay waxaa laysu soo barbardhigay Khadar Dhukur oo beri ku eedaynaya maa dadka lasoo guro, xukuumaddu may soo gurto dadka, may diyaarada loo diro, islaamaa ku jira, dad baa ku jiraan itaal lahayn, iyo dadka maanta Dubay iyo meel walba ku go'doonka ah. Soomaalidu waxay tahdaa ama afeefaro lahow ama adkaysan daba lahow. Anigu maanta ina Xaashi waa xusbi macaarada, xusbi macaaridana xusbi macaarada, maxaan dee ka dhaliilaaba dadkan dee meega geysu tee baraha bulshada jooga ee dee maarata qofba qof ka tuurayo. Runtii dee aniga waxba igama gelin dee, laakiin anigu xukuumadda waan la yaabsanahay. Waa xukuumad aad u tamar daran realityga markaynu ka hadalno. Dee kolley warar badan oo khayr lena way jiraan. Hooyadaabaad caaysa, anigu inaad waxaad sheegayso nacal layga tahay weligay weligay yaraan oo weynaan ehel iyo hidiya dhaqantoona umaley, laakiin waxay la tahay hooyadaa unbaad cayda. Waayahay, markaa bal soo wada dhawaada. Waxaan siinayaa dhagdhag baan siinayaa, dabeedna isku filan nomad hani, dhammaantiin soo wada dhawaada. Bal arrimo kaloo dee wanaagsan iyo waraaqo kalena way jireen. Markaa dee kolle xukuumaddana xoogaa waynu xashaynaa, waynu yara xashaynaa. Bal soo dhawow dhagdhagow, tani meelina gaadhsiin mayse.
Wahay dhammaantiin salaanta horta waad ka qaaday intii idni salaantay soo dhaweysay, idina waad salaamayaa dhammaan.
Ilaa annagaa wax
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan horta anigu kolley u wanaagsanahay, wax dhiila ah anigu ma ogi. Dee in laysu jawaabo oo laysmacaarado oo waxyaabaha wanaararkayay, laakiin runtii horta waxa aada loola yaaba ah maanta xukuumadda fadhidaa dee siday ku timi iyo halkay soo martay iyo waxyaabaha ay geysatay iyo waxay ku hadashay, wixiiba waa recorded oo waxay ku jiraan dee YouTube-kay ku jiraan. Marka un waxa dee ninka in Xaashin waxay ku eedeynayeen un qodobadaa la qodobeeyey, saddexda qodob laga soo qaatay layii saddex intaa iyo intaa iyo intaasaad samaysay, marka adigu maba hadli kartid.
Iyagana ciidankii qarankaaba wuxuu yidhi ilaahay qiyaamaha qoorta suran, dadkii la laayay ilaahay qiyaamaha qoorta u suran yahay. Bal ku soco.
Ha, waxa kaloo runtii ay dhinacna dee uga yara tumareecaya, waxay lahaayeen dee dowladda laftigeedaad qayb ka tahay oo dee 30% baad qaadatay. Runtii laba arrin
Horta awal miyuu hadalkaa miyuu ku yidhi awal?
Ma odhanay dee, laakiin hadalkaas waa dee hadal dee runtii jira dee oo waxyaabaha loo leeyahay dee sideebaad noo macaaradi kartaa ayay ka mid tahay.
Haye.
Laba waxba nimka xusbiga ka ah iyo guddoomiyihiisa laba waxba way dhaawici karaan.
Waan gar.
Laba waxba way dhaawici karaan. Labada waxay dhaawici karaa, horena anigu dhowr gooro hore waan uga hadlay, halkan kagama hadal laakiin meelo kale. Labadaa wax waxay yihiin isagoo xusbigaasu markuu ururka ahaa cid la tartami karaysay oo awoodda uu watay wadatayba aanay jirin. Ururadii la tartamayey urur la awoodi ma jirin xaqiiqada runtaa marka laga hadlo. Oo wuxuu ahaa ururkii isagoo urur aan ururba ahayn, isagoo aan urura ama aan yani aan jirinba xusbiba aan ahayn, dee baarlamaanka saameynta weyn ku yeeshayee dee xubnaha dhan ee baarlamaanka halkaas soo tubtay ayuu ahaa xaqiiqada marka laga hadlo. Marka isagoo halkaa taagan oo awooddaa leh, in odayaashii Ceel Afweyn ku shiray ee ma garanaysaa ku calaamadiyey yidhi cid buu noqonayaa, anigu taas waxaan u arkaa inay dhaawac ku ahayd.
Allayna Xaaji Xuseen, Allayna Xaaji Xuseen laftigiisa habeen baa hadalkaa Ilaahay ka keenay, subxaan.
Ama ha, horta taasu dhaawac bay ku ahayd kuna noqon doontaa, weligeedna ka hadhi mayso. Ta labaad, runtii walow aan laysba gaadhin, ta kale dhaawaca ku noqonaysaa waxay tahay yara weligeed ka hadhayn waxa weeyaan saami qaybsiga uu ma garanaysaa ka qaatay xukuumadda.
Waan gar.
Isagoo oo og waa nin weyn oo siyaasiya, waa nin weyn oo wasiir soo maray, xildhibaan soo maray, muddo 30 sanood ka badan dee siyaasadda kusoo dhex jiray. Siyaasadduna dee waxa weeyaan waa sida shaxdoo kale, dee haddaad godka degaysa ilduufto dee kasoo waaqsan maysid. Marka iyadoo aan weliba laysgaadhin ayay iminka runtii ay ku tahay wax magaranaysa fadeexad ku tahay in uu ka qayb qaato xukuumaddii, uu share ku yeesho oo power sharing la qaato, 30% qaato.
Waayo wuu og yahay in xubnahan isaga ururkiisa ama xusbigiisa ka mid ahaa ee 30%-ga qaatay, marka ay la magacaabo xukuumaddu digreeto madaxtooye lagu magacaabo, madaxweyne lagu magacaabo, automatically xusbiga xaakimka ayay ka mid noqonayaan. Waayo waa tii dhacday laga yara shakeeyey xubnihii ma garanaysaa reer kaahe xukuumadda uu Ciro uu wasiirada u magacaabay, afar wasiiroo waaweyn bay weliba ahaayeen. Waa tii dabeedna loo yeedhay ee lagu yidhi ama in laydin bedelo ama inaa xusbiga Wadani toos ugu soo biirtaan, waa inaa labadaa de mid soo gashaan. Marka ogaalkii waxaan ogahay in afartii wasiirba ay ku biireen xusbiga Wadani. Marka macnaheedu siyaasadduna dee waxa weeyaan dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Marka runtii waxyaabaha ilduufka uu sameeyey intaa markan ka imaado, waxa weeye runtii marka ay timaado kaambeenka iyo xilligeeda, dee horta qof waliba CV-giisii ayaa la soo hordhigayaa oo dee ma garanaysaa dadka kale is hayaan ay soo hordhigayaan. Laakiin maanta sida yacni isugu jawaabayaan waxaa la moodaa dee xilli kaambeyn oo kaliya in lagu jiro, xilli kaambeyn lama gaadhin oo dee dowladduba sanadkii may dhammaysan. Marka runtii waa wax lala yaabo.
Laakiin hadduu ina Xaashi eedeeyay oo yidhi dadkii meel kaga warrama oo arrimahan inay iyagu markiiba ooda soo jebiyaan xukuumaddii, ila isagu waa xusbi mucaaradahe, miyay iyagu xaq u leeyihiin oo markiiba ooda soo jebiyaan oo weliba ninkan dhugurani?
Maxamed Xaashi Waxa weeye sababta iyaga ay ka qaylisay ama ka hadlaysay waxay tahay eedan lagu eedeynayay ogyihiin inay wax jirta tahay.
Xitaa ha jirto. Eeg, anigu waxaan qabaa, eeg, anigu waxaan is leeyahay reer Kulmiyow, ina Xaashi inaa mucaaradaan dani idinkuma jirto iyo inaa maagtaan doona.
Marka adigu
Anigu kule waa aragtidayda.
anigu macaarad maya, laba xusbo macaarad baanu nahay.
Innagu xusbigan Wadani baynu ku tufaynaa mar kasta.
Wax runtii wax faa'iido oo ku jira laba xusbo macaarad inay ismacaaradaan faa'iidaba kuma jirta dee.
Ade.
Waayo labada xusbo ee macaaradka haddana badan baa ka dhexeeya. Waad ogeyd berigii dhaweyd ee xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Kaha isu yimaadeen, dad badan baa qalbadu jirta oo la yidhi sidee bay isugu iman karaan.
Yes.
Waa inaga halkan kaga hadlaynay, waa aniga yidhi waxyaabo badan oo dana badan oo naga dhexeeyaa jira. Waxa weeye doorashooyin baa soo socda, haddiiba ay dhacaan doorashooyinkaas markay soo ay yimaadaan ay dhacaan, waxaa la doonayaa xusbiyada mucaaradkii inay qalabiyadda majority-ga inay yeeshaan.
Course.
Majority-ga markay yeeshaan inay shirgudoonka baarlamaanka iyo maayaradaba qaataan baa la doonayaa. Oo maxay sidee bay ku qaadan karaan? Midnimay ku qaadan karaan inay iyagu midoobaan, iyadoo midna mid aanu la danahayn oo mid walba dantiisu ay gaar u tahay, iyagaan wada socon.
Yes. Iyagoo iyagaan wada socon, iyagoo aan isku danahayn, iyagoo de aan isku danahayn Ucud iyo Wadani, haddana way mararkaasoo kale way sheeri jireen.
Waayo ha yani waxa weeyaan sunnaha siyaasadda ah, waayo xusbiga labaduba ay doonayaan kursiga inay ka qaadaan, dee xusbiga xaakimkan weeyaan meesha fadhiya.
Hadhow iyaguna ha sii kala riteen. Yes.
Ha marka ha dhowto iyagu, yani waa wax hore, waa sunnaha siyaasadda, waa wax hore u soo dhacay. UCUD iyo Kulmiya isku biiray, UCUD iyo Kulmiya isku yani qaatay qalabiyadda qaatay oo qaatay shirgudoonkii qaatay baarlamaanka iyo maayaradii wadanka.
Shaashada yara garaaca bliis.
Berigii dhaweyd UCUD iyo Wadani baa qaatay oo Kulmiya ma garanaysaa dee ay isugu tageen. Maantana Kaah iyo Kulmiye way ku khasban yihiin sida qura ay dee kaga guuleysan karaan xusbi xaakimka waa caynka. Marka maanta dadka xitaa mucaaradka iyagoo mucaarada mucaaradkii kale ku mucaaradaya waa dadaan runtii siyaasadda waxba ka garanayn. Waa dee dadkaad aragtay dee qabyaaladda iyo quranka ka sheekeynaya, dee iscaayaya ee TikTok dee iska caayaya. Laakiin xaqiiqada dhabta markaan u soo noqdo tii mawduucii hore aynu ka hadlaynay, xukuumadda maanta joogta
Soo koo habaryaro.
dhaliisha waxa lagu dhaliilaya inaa Xaashi ka hadlay aan anigu ka hadlayay dhowr iyo tobanka cashe ee uu ka hadlay Ciise Kay, waa wax ay leedahay, waa dhaliil ay leedahay.
Ma leedahay mise ma laha? Eeg, waa qodobkaan doonaya, waa midhkaa. Ma leedahay mise ma laha?
Marka waxay leedahay dhaliishii aanu lahayn. Iminka inankii maalintii dhowtay shirka jaraa'id qabtay ee reer Shafiil ee ay Xirsi ilmaadeerka ahaayeen, waxaa lagu yidhi wax badan oo aanaba aanu ogeyn oonu qarinaynay baa daaha ka qaaday baa lagu yidhi. Halkan baan wada joognaayoo dee maalin dhaaf baanu soo aragnaa oo Burcaan wada joognaa.
Wax badan aanu qarinayna baad ayaad yani daha ka qaaday baa lagu yihi, manay ahayn inaad saa u hadasho. Waan hadlayaa buu yihi, waan hadlayaa, hadday igu kaliftaan shir jaraa'idda dambena waan qaban doonaa. Marka dhaliishoodii bay waxay leeyihiin, Maxamuudow, dhaliilo horaad aadba leedahay, eg waa sida hadalka u dhigaya, dhaliilo horaad leedahay, xukuumaddiina power sharing baad ku leedahay. Marka adigu xusbiga kale Kulmiya oo kale waanu filaynay inuu noo jawaabe, adigu inaad nala hadasha may ahayn. Marka waad aragteenoo markan tan ina Xaashima ka soo gudbo, iminka xusbilxaakimka iyo xukuumaddiisa marka lala hadlo waxa ay dib u noqdaan caynkaasaa Muuse yidhi, kaasaa caynkaa yidhi, wax laga soo gudbay. War xukuumadda kaa horeysa, xusbilxaakimka waxaan leeyahay iyo xukuumaddiisa, waxa weeyaan dowladdii kaa horeysa haddaanay wax khaldi lahayn ama madaxweyne hore aanu wax ka khaldami lahayn, horta meeshaba maa timaadeen, meeshaba maa timaadeen.
Midda kale dadku sow bashar maaha, qalad iyo saxba laga heli maayo, ummaddu sow bashar maaha.
Haddii wax ha marka iyaga laftigooda iminka khaldamayo oo yacni halkii la doonayay inay vision siyaasadeed la yimaadaan, ay yidhaahdaan war waxaasaanu qabanaynaa, wixii ay dadka xitaa feedback kaga soo noqda, sida dhibaatada dadka loo geysanayo. Dee iminka shalayto waad arkayso ninkaa dee dhukuranaya madaxtooyada fadhiya, kilibadiisii hore ayaa iyo kilibadii iminka ayaa laysku soo lifaaqo, media lasoo dhiga, muxuu kaga jawaabi karaa? Marka had iyo goorna markaad aragtay iyagoo cid u jawaabaya mawduuc iyaga quseeyabaa markaa miiska saaran oo ay doonayaan inay ka indhaqarsadaan oo ay dabadna cid kale ay magaranaysaa u jawaabaan, had iyo goor way dhacdaa. Marka laakiin fallaadhe gilgilasho kaagama hadha baa la yidhi. Xukuumaddan runtii waxaa laga sugayaa dalka iyada loo dhaariyey in wax hore ay ka sheekaysay, dhacdooyin hore looma baahna, in ay maanta dagaalkan baahsan ee lagu soo qaaday ee badda iyo cirka iyo dhulka intaba leh in sidii ay u wajahi lahayd iyada madee daabkeeda haysa. Insha Allah wararka kale ee aan magaranaysaa kolley wararka kale Morris dee cajiladiisu muu daarayaa, ma arrin buu hayaa, cajiladiisu muu daaraya, arrin buu hayaa.
Warso waan kusoo qabanaya ii yar. Ha. Eyelkadisa waan soo qabanaya. Ha, me waaba anaaba raba.
Marka waxa weeyaan maanta waxaa la sheegayey jaraa'idka la yihahdo Middle East 24 waxa uu qoray shalay bay ahayd baan jecelahay, waxa uu qoray waxa uu qoray 20 wadan oo afar ka mida la magacaabay: United States of America, United Kingdom oo Ingiriiska ah, United Arab iyo Imaaraat iyo Israel.
Waa shalay way soo baxday jaraa'idkaas.
Afartaa wadan baa laga magacaabay 20-ka wadan in ay aqoonsanayaan within next coming months bay yidhaahdeen.
Esa hablamaan.
Iyagu xilli may magacaabeen, laakiin bisha ama bilaha soo socda.
Ha.
Marka ugu badnaan maanta waranaan dhegeysanayana waxay sheegayeen November inay tahay. Horena waxaa loo sheegayo lalahaa madaxweynaha kasoo yeedhay inay December tahay, bisha 12aad tahay. Marka runtii anigu habeen dhawaad aniga halkan ka hadlaya lahaa ictiraafka iskama yimaadee, tacab buu u baahan yahay in magaranaysaa, inkastoo xukuumadihii dee xukuumaddan ka horreeyey ay tacab badan geliyeen oo xukuumaddii Kulmiye tan ka horreysay yacni magaca Somaliland halka ay gaarsiisay xukuumad ka horreysay oo gaarsiisay ma jirto. Xaqiiqada marka laga hadlo, news paperka caalamka ka soo baxa oo dhan ba waxay Somaliland wax ka qorayay, arrimahooda ka faalloonayay. Maanta meel kastoo aad eegto Somaliland baa lagu hadalaya, laakiin waxaa la doonayaa halkaa haddii xukuumaddii hore gaarsiisay tanuna in ay wixii diyaarka ahaa soo qaato oo ay arrintii magaranaysaa tacab geliso oo dhaqaalo ku bixiso oo yacni ciddii magaranaysaa la odhan karo hawshaa way kasoo bixi karaysaa loo idmado.
Shaasha beera garaaca please, Somaliland.
Anigu wasiirka arrimaha dibadda from day one, maalintii ugu horreysay la magacaabay, waan dhaliilayo. Waxaan lahaa ma aha boos ku magaranaysaa ku habboon yahay maha booskan. Booskan waa boos heavyweight, qof magaranaysaa siyaasi weyn oo magaranaysaa rugcadaaya bay u baahan tahay wasaaradda arrimaha guduhu dibaddu iyo ta guduhuba labaduba. Marka insha Allah waxaanu leenahay Ilaahay dee magaranaysaa riyadaana ha rumeeyo, Ilaahay ha ka dhigo waxaanu muddadaaba sugaynay.
Ictiraafkii hanoo soo dhaweeyo.
Kuwa kale Air Jabuuti, Air Ethiopia way diiday fiisadiina soo qaadatay iyada. Saasaan maqlay.
Waxaan siinayaa please, please, waxaan siinayaa inoo soo gaagaabiya.
Arrintaas arrinta arrinta laba
Waxaan siinayaa
waan soo gaabinayaa, intaasaan kusoo ururinayaa, waayo anigu mawduucan waa mid aniga gaari quseeya runtii, maadaama oan soo raacay Imaaraat iyo Fly Dubai. Maantana wararka ay soo gaadhay ay yihiin Fly Dubai ay de u hogaansami weyday shuruucdii Somaliland iyo erboodadeeda iyo xukuumaddeeda, oo laleeyahay waa la joojinaya, dadka qaarna leeyihiin waaba la joojiyey. Halkan waxaan ka codsanayaa ciddii macluumaad magaranaysaa ka haysaa inay nala wadaagto caawa. Waxa aan maqlay Ethiopian Airline markiiba inay kasoo jawaabtay oo tii sidii aanu Somaliland ula isticmaali jiray horeba ayaanu ula isticmaalanaa, wax e-visa la yirahdana anagu ma aqoonsanino Somaliland lagu tegayo. Taa waan maqlay. Jabuuti war uma hayo oo wax wara kama hayo taa. Marka intaasaan kusoo ururinayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa in haddaa macluumaad ka haysaa nala wadaagtaan xagga e-visa iyo diyaaradihii, weliba especially Fly Dubai. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan. Shan shan daqiiqan idiin saaraya. Soo bax isku filanay, because dadka habeen walba 2 saacadood waxay igaga dhacdaa aan saddex qof la
Waad saxan tahay walaalo, waayo hadalka hadduu iska socdo uun waa la isku dul caajisayaa. Muhiimadda in laga hadlunbaa muhiima. Anigu su-aal baan doonayaa, maasha Allah, adiga laftarkaaga inaan ku weydiiyo. Maanta Cabdiraxmaan Ciro meel buu ka hadlayay.
Haye.
Wuxuu sheegay Soomaaliya wax dagaala inaanu naga dhexaynin, wax cuqdadoon u haynaana inaanay jirin.
Haye. Haye.
Yuu dagaalku inaga dhexeeyey? Mid diblomaasiya iyo mid ciidanba yuu inaga dhexeeyey? Yaan la dagaalamayn awal?
Wallaahi realityga markaynu ka hadalno, anigu waxaan u arkaa Soomaaliya dagaal mid diblomaasi iyo mid qoriba iyadaa nagu soo qaaday, waana naga dhexeeya hore iyo dambaysaba ilaa iyo 60-kii iyo ilaa iyo maanta.
Okay, su-aal kale. Ereyada noocaasa madaxweynaheenu markuu ku dhawaaqayo ee haddana Danay maanta inoo soo hambaliyeeyey bahal ammaano oo tii Cabdiraxmaan u diray Danay, mid lamidana Cabdiraxmaan loo soo diray iyo Somaliland. Maxay ahade isleefleefka faraha badan leh ee inaga dhex muuqdaa? Waxaynu sugaynaa aqoonsi lasoo kariyey oo lasoo karkariyey oo lasoo bisleeyey oo laga soo shaqeeyey oo rag ku soo tabcay. Nina magaceedu leeyahy, caanaha lasoo lisay buu yidhi, caanaha lasoo lisay nina magaceedu leeyahay, nina maxaa haday wuxuu leeyahay mataqaanaa manfaceeda. Bahashan magaceeda la doonaya in la yeesho ee manfaceeda rag ka soo shaqeeyey, ma laga yaabaa aqoonsigaas laga sheekeynayo?
Subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwantan isbahaysatay.
Haa wala shantayda daqiiqaha iga cunina please.
Muudgal inaad qof bay 5 daqiiqo u saarantay Xuseen Jaamac.
Haa, marka in adeer
Arkaysaa waa
wax ma laga yaabaa inay u dhinto
Yaa miyaan ku tuuraa?
ee ay gulufka dagaalka.
aqoonsigeenii inay arrimahaasi wax u dhimaan? Ma laga yaaba maadaama aqoonsiga bisiliyuu karkarsan yahay isleefleefkan socda? Maasha Allah, ay hadal dee, maasha Allah.
Sorry, muudkaan ka dhex hadlaayay, muudkaan ka dhex hadlaayay, sorry. Wallaahi anigu kolay aragtideeda waxaan qabaa arrintaas waa arrin aad u qaldan. Arrintaas waa arrin aad u qaldan. Ha, yes, wax weyn inay yeelaysaa ma qabo inay waxina tarayso. Xitaa ma odhan karo waa diblomaasiyad.
Haa,
Soomaaliya waa meeshaynu isayno, dagaalkana iskula jirno.
I'm sorry, anigu waa sida iila muuqato.
Markaa ku soco kolay Cabdiraxmaan dee say ku tahayba hadalkaa alla ka yeedhsii.
Maya, xukuumadda maanta qaranka dadka gacanta ku haya Soomaaliya si weyn bay u leefleefayaan. Soomaaliyana waxba ulama hadhayso. Dagaal qabow iyo dagaal muuqda intaba way nagu soo qaado, waanu u jeednaa de markaanu shacabkii nahay.
Dee Soomaaliya sotay meesha keentay, ma iyadaa meesha keentay Soomaaliya?
Caruur ma nihin. May fahantay? Waxa midda maanta meesha yaallaa waxa weeyaan midda labaad, xukuumadii maanta waa madaxweynihii lixaad aynu dooranno weeyaan. Madaxweyneba madaxweynuu ka horreeyay, xukuumadina xukuumad bay bedelaysay. Waa xukuumadii koobaad ee faylashii ay la wareegtay la soo istaagtay macsharka. Faylal baanu u tagnay, faylal ayaan madaxtaayada la tagnaya, faylasha waxaa ku qornaa jaahilnimo iyo aqoon la'aan ayaa hadal halkaasi ayaa halkaa ka muuqata.
Dadkani dad sirta sirta maxaa loogu aaminay? Sir dad qarin karaba uma ekee. Wax walba waa shir geyn doona, waa adduunka kalaaba uga sheekayne. Waar qaladaad waa soo dhici jiray, bini aadan weeyaan dadkani, waxna waa la saxaya, waxna waa qaldamayaan.
Yes.
Xogta inaad la soo wadaagto adduunka ood halkaa la soo istaagto faylashaad madaxtooyada ula tagtay, de anigu waxaanu arkaa qalad.
Waraaquhu la wareegay buu yidhi halkan aan ku ayuu yidhi maanta waan ka sheekaynaya.
Waan soo akhristay buu yidhi, saas iyo saas, intaasaa fayl baan ayaa kan iyo kan iyo kan. Jaahilnimo mise waa aqoon? Maxaa halkaa kaaga muuqanaya? War inaadeer waxa weeyaan midda labaad, dee maanta laguma jiro mucaaradkii miyay ismoodeen? War dee xukuumaddii baad ku fadhidaan. Midda labaad, dhammaantiin waxaa laydin moodaa baraha bulshada dadkii daawan jiray ka doodi jiray baad u eegtihiin saad u dhaqmaysaan. Waayo dadka baraha bulshada jooga amba hadalka baraha bulshada waxaan ku iri badsada.
Oo Khadar Dhukur sawkii TikToka furtay inala joogay ayaamihii xitaa TikToka ninka wasiirkii sawkii TikToka meega ka qaadanaya ayaamihii ugu dambeysay.
Haa, waxay bartaa, waxay yaqaan. Haa, waxay yaqaanaan dadkaasi hebel baa sidaa kuu yidhi ku dheh.
Ninka maasha Allah.
Hebel baa inaad armuudka iga gal 5 daqiiqa ii saarane. Hebel baa kugu yidhiye, hebel ku dheh. Hebel baa kuu soo jawaabaye, u jawaab.
Way kaa dhamaatay.
Waxaan arkaynaa inaan
Way kaa dhamaata, way kaa dhamaata.
Way dhamaatay ee isku filanay. Wax yar isuga. Maasha Allah, ninkan meeshan saaran mataqaanaa? Xuseen Jaamac la yidhahdaa tuurtay, mataqaanaa horta qofku yahay?
Maya, waan kuu saaray, laakiin muxuu yahay?
Soo saar, ninkani waa ninka ugu weyn ee TikToka. Wuu maqlayaa saani, wuu dhegaysanayaa. Aadan Sahan baa boos saaray. Waa ninka ugu muranka badan leh Somaliland diidan ee meel kasta ka hadlaya.
Naayaha waa isagii, waan soo saarayaa, sugo.
Soo saar baan kugu yidhi, soo saar. Hanay u deg habo in yar.
Maahana way hadlaysaa, markay hadashay tegaysaa, way rabtaa inay hadashay.
Anaa u degay.
Isku filanay, deg haddaba, soo saar. Caawa war buu wadaayo, soo saar, waa loo jawaabayaa. Reason buu qolkan usoo qabsaday, noo soo saar, annagaa u jawaabayna.
Gastiga soo gal Xuseen Jaamaco, waan gartay. Naaya ninka waxaan wejigiisa xaggaad ku arki jirtay?
Soo gal Xuseenow. Ha, war baa ku haya caawa Xuseenow, soo gal oo soo fur. Waa adiga nagu furay maasejiyo Puntland iyo kana war baa ku hayee, waa lagu siinayaa, sug haddaba.
Haa, Xuseeno waa lagu siinayaa, muudka noo gal.
Booskaaga hayso. Waka.
Dee waxay eeg waxaad waadna khalkhalisay, dadkan lama khalkhaliyo, waqtigaaga sug, marka waan ku siinaynaa marka
Ha.
Joogaan
Xuseenow, muudka gal haddaba, fayl baa lagu jiraa meeshane, waa kiyuy.
taagan qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay, dagaal horaa dhacay, hadeerna kan waa
Bal hadda aamu ninkan wax sugi maayo, bal wuxuu
Hadal ha noo shidin, hadal ha shidin.
kii labaad ee halkan xooganaa.
Xaaway, maxaan ku sheegaa?
Hadeer waxay
Haa.
Waxani waa fake account eedo.
Ma fake account ba maha isaga miyaa?
Waxaa la ogaanayaa
Hadduu fake account yahay tuur.
Yahay.
Inaga tuura, waxaan wax xigmadi kuma dhex jiraan, tuura.
xabad joojintii halkaa lagaga dhawaaqay dowladda.
Waa qof sawirkiisa wata, waa anigaa eegay, waa qof afar qof wata, isagii baan mooday, waaba yaabayba soo fuulo.
Haa, maya, waa qof sawirkiisa wato. Haa.
Okay.
Ku soco, ku soco haddaba, waa qof sawirkiisa wato.
Aniga shani ma jirta, war wuxuu iga masaxmee. I will start from scratch now. Waxaan iga masaxmee.
Maxaad cusub ee haysaa maanta? Maxaa xalayto waraaqii xalay soo baxay mooye, wax kale oo cusub ma jiraan maanta?
War wax kale ma jiraan, laakiin waraaqahaas video baa haddana soo yara baxay, dadku aanay moojina arkeen inaana arage. Majaladani waxay ka soo baxdaa Israa'iil weeyaan, laakiin shirka waa tii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii.
Ma majaladana sawtila ha carabtay ka soo baxdaa nomade?
No, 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 it's not the real Middle East one. Dadku way isku khaldayaan. I24 baa ka horeeya. Taasi malaayiin baa follow gareeya, ilaan annagaa kala garanayno, Twitter bay ku jiraane. Wax yar bay ku kala duwan yihiin. Tan waxay ka soo baxdaa Israa'iil, ta kalena Middle East bay ka soo baxdaa oo Sacuudigaaba asalkeeda laga leeyahay, to be honest. Laakiinse wax yar bay I24 baa mid ka horeeya, magaca in yar ay ku kala duwan tahay. Followerskooduna way kala yar yihiin haddii laysku eego. Halo, kowdhe. Marka
Waxaan siri eego, waxaan doonayaa inaan soo saaro, ma ogta?
soo saar labada, laakiin the real Middle East aad sheegaysid maaha, waa mid kaloo malaayiin baa followerskeeda tahay. Kana I24 Israa'iil baa laga leeyahay, waa totally different.
Screen touch uga qaado, u dir, kadibna halkaa soo saartay, ilaa sawirun bay u baahan tahay.
Dee uma ugama kama qaa.
Anaa haddaad doonaysid markaan hadalkayga dhammaystirto, labada magac kuu kala soo saarayo, kugu soo diraya meeshaada markaan tayda dhammaystirto.
Okay, hay ku.
Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo waa kuwii ay joogeen Israa'iile Africa laga hadlaya, ninkan Neger u ololeeya Soomaalida, Somaliland iyo kulle halkaasay joogeen.
Meeshaas naftirkeeda ayaa arrimaha naftirkeeda video yar iyagoo isla fadhiyo ka hadlaya ayaa jira. Marka waa run, way jirtaa arrintan ictiraafku, waayo qoladaasi waxay ahaayeen, inkastoonan jeclayn afkayga xitaa inaan soo mariyo, berigii hore markay I24 baa wakaas, I24 baa ka soo horreeya inta kale. Waa waxaan sheegayey, qofkaasaa soo qoray inbay ku kala duwan yihiin. Tay moodeyso, maasha Allah, maaha tay moodeyso in yar bay
Markaa majaladan warqadan lala wareegaya Middle E ay ku qoran tahay, ma isla midba, ma taas uunba mise mid kalaa jirta? Bal adigu wax ii kala caddee, maan fahmin.
War labada newspaper baa kala duwan, laakiin magacyadooda way isu yaro dhow yihiin, labadubna way jiraan. End of the story.
Marka ma laba newspaper baa soo baxay baad leedahay adigu?
Hal newspaper baa soo qoray, laakiin taad adigu moodaysa Carabtu leedahay maaha.
Shirka ka dhacay Shirka ka dhacay wadankan Israa'iil ka dhacay shirka.
Majalada naftirkeeda Israa'iila.
Waa majalada mashir baa saa tiri, idinka laftigiinu daha qaldamina ku soco bal.
May, shir wuu ka dhaco meesha, dana kalaa lagaga shirayay, laakiin waxaan doonaya inaan kuu kala sheego laba newspaper baa jira iminka, Daily Mail oo Ingiriiska laga leeyahay iyo Sunday Mail oo kale haddii la yidhaahdo, ma fahantay? Oo laba kala duwan, magaca in yar ku kala duwan yihiin, may fahantay? Marka laba wadan baa kala le, laakiin tan Israa'iil baa leh. Okay, way jirtaa taasi. Looma noqonayo, waa inta laga ogyahay ilaa shalay qof kasta ogyihiin 20kii wadan saddex kale inay ku soo, mise toddoba, mise toddoba kale, may sada, astakfirullah, saddex kale inay ku soo darsantana waa la sugayaa. The reasonka qoladan ay uga hadlayeenna waxay ahayd berigii hore iyaga ugu horeeyo ina ictiraafay, imikana inayna ictiraafaan ba ugu horeeyaan bay doonayaan. Iyaga arrimo kalaa lagaga hadlayaa. Waa kuwa yidhi West Bank dhinacan kaleen Gazahayne ay Falastiiniyiintu leeyihiin baanu qabsanaynaa bay Yuhuudda yidhaahdeen. Trumpna wuxuu yidhi haddaad eeryada dhinacaa kala martaan buu yidhi, gebigiinaba caawimada waan idinka jaraya. Iyagiiba is haystaa. Soo waxaad garateen waa marka different story baa xaggaa ka jirtee laga shirayay. Maxaa kuu soo hadhay arrintan? Ninkan ka aha inankan ka haystaa wuxuu yidhiba waa xisbi mucaarida, laakiin maskaxdayda waxa aan gelaynin dowladda intay hal ninkan Khadar la yidhaahdaa umuu jawaabin ina Xaashiye, wuu caayay. To be honest, this was cay, waayo qof bil'aadana oo intaad halkaa u soo istaagtid adigoo dowladda isku sheegaya oo xitaa campaign haddaad ku jirtid, qof bil'aadan inaad sida ciyaalo suuqnimada dee inaad waxa adigu ka hadashid maahayn, maxaa kugu kalifay, waxbaad ku badalatay, ma aqoon xumaa kuu kaysay, makanaa kuu kaysay? Meesha ma ciyaal baa lala sheekaysanayaa? Waxaad moodaa primary school inuu la ficiltamay siduu u hadlayay. This is so disgusting, this is so wrong, this is so disgusting. Waxaad moodaa carruur primary school inuu u jawaabayo. Maxaad ku bedelatay, ma aqoon la'aan baa kuu geysay, makanaa kuu geysay? Nin dhan oo le dowlad baan ahay oo sida hablaha yaryar u hadlaya, waa markii iigu horreysay noloshayda. Ina Xaashe anigu mana taageero, mana jecli, mana nabci, laakiinse waxaa ka sii fool xumayd ninkaasi maanta siduu u hadlay, waayo ninka caadi ulamuu hadalo, wuu caayey oo wuxuu ku caayey inuu yahay inuu corruption, maxaa la yidhahdaa, inuu xatooyo xoolo dadweyne cunay oo xumba weyne cunay oo tuug yahay oo hawada xitaa wuxuu ugu hoosgeliyey. Dee noo sheeg waxaad ku bedelantay. Cay buu ula soo microphone loo qaata maantaan arkay weligay noloshay cay cayuu ninka caayay, sida hablaha yaryar baan u hadlayay. Marka dowladdanay waxaan doonayaa inaan weydiiyo hadday soo fuuli lahayd qolka, maasha Allah. Marka Jabuuti laynaga maagayo uma jawaabtaan, marka Itoobiya wax ka dhacaan kama jawaabtaan, Xasan Sheikh uma jawaabtaan. Shalayto Fiqi wuxuu lahaa Twitter buu ku soo qoray gurigiina waa guriga caaradoo kale, e fiisa intuu soo sawiray ayuu yidhi guriga caarada waa kii nacaayayey. Intaa uma jawaabi karaan. Qofka keliya u jawaabi karayaan waa qof gudaha ka hadla. Maalintii ina Muraad hadlay.
Morris baa jooga, Morris baa joogay, weydii Morris, Morris weydii.
Morris wuxuu sheegaya male dowladda weyn baan doonaya anugu. Maalintii ina Muraad hadlay, Khadar markiiba mikrofoonku halhaleel u qabsado u soo jawaabay. Maanta ina Xaashe hadlayna, Khadar halhaleel buu mikrofoonku u qabsaday. Waxaan ayna dadka kale ugu jawaabi karaynin ee gudaha marka laga hadlo mikrofoonka ugu soo cararaan ma noo sheegi karaan? Dowlad maaha, waa so weak, waa dowlad aan wax alla waxay ka tirsan tahay jir. Maanta anigu su'aal baan weydiiyey Liibaan, dhowr boqol qof boqolka saarnaa.
Habar inoo soo gaabiyo, 5 minutes is up.
I did not even start my 5 minutes. Intii hore waa dhag dhag soo kii saacadda hadlaya hanada ahaa hanay. Anigu intaan la hadlayay magaceedu may dhammayne. Anyway, hal su'aal baan weydiiyey, maxaa la yidhaahdaa, ninka la yidhaahdo Liibaan. Maanta waxaan ku idhi, Liibaano, maka qoomamaysay ninkaad sidaa u caysay inaad madaxweyne ka dhigtay? Su-aashaas ayaan weydiiyey. Mid kale taa wuxuu ku jawaabay, kamaan qoomamaynoo wadankiibaa lagu maxaa la yidhi, wadankiibaa lagu hagaajinayay. Laakiinse runta wuxuu ka sheegay inaan meesha dowladi jirin, inay khalad ahayd. Haddaan waxaan ku yidhi, haddaad moodaysa in sidan wax u dhacayaan, weli madaxweyne ma ka dhigi lahayd? Marka anyway, hadalkaan hayeyba haddii la yidhi ka bax, waaba ka baxay, waaba soo gaabiyey. Inta kale iska daa, dhib ma lehe, ku socda.
Ah, may waa kugu soo noqonaysaa, haynaga tegin. Warqadii anigaa soo saaray. Okay, waxaad doonaysaa 5 minute baan adan kuu saaraya. Aniga kamarada igu boodboodna waa inaan iska xidha.
Anigu I only speak for 3 minutes. Waan idinku caajisaa, idinkuna waqti dheer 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 baa hadashaan.
Hay waay.
Anigu waxaan rabay inaan ka hadlo horta ninkaa maanta loo hanjabaye, muxuu haytay, xisbiga Haysta haa.
Ina Xaashi.
Waa xisbi license u haysta inuu opposition team yahay. Oppositionkana waxa weeye dee inuu xisbi mucaarada yahay. Marka inaa la yidhaahdo muxuu haytay waraaqahaagiiba la keenayayo loo baahan yahay, anigu hadallada hanjabaad baan u arkayay. Laakiin waxaa la yaab leh eedoy, muxuu haytay, caalamka.
Marka xukuumaddu inay dadka u hanjabto haddii la mucaarado, miyay dadka xaq ugu leedahay?
Dee ma waa muxuu haytay, waa sida hablaha yaryar baa loo hadlaya eedoy. I shouldn't inaan hablaha yar nacaayan maaha eh, laakiin waa very sentimental, waa very sensitive.
Maxaa very sensitive xukuumadeennii dhammayd ka dhigay haddii lala hadlo uu wasiirkii dhammaayo waddanka hogaaminayay uu ugu soo jawaabaya?
Macal maanta muxuu haytay, waxaan arkay odaygii yaraaye Ciro intuu isaguna soo taagay yiri waan u hambalyeynayaa, muxuu haytay, wasiirka duulista iyo hawada shaqo fiican buu hayaa, moogtahay. Markaas dee muxuu haytay, anigu waxaan u arkaa dadkii shalayto dhaliilada ka dhigaya, muxuu haytay, diyaaradihii aanay waxba anfac ama inagu soo xadgudbaya la joojiye lahaa, waa inaad dadka halkaa jooga diyaarado loo diro inay maanta.
Waan iska xidhayaa, waxaan way idhibaysaa maantaba. An kamaradu igu biriq biriqlaysaa moogta. Mada. Qof baan ballaadhinaya, Morris baan ballaadhinaya, isagaa jecel in la ballaadhiyaan soo saaraya. Inoo furi doone. Ah, maxaa kugu dhacay haniyey?
Waad iga dul hadlaysaa dee.
Sorry, hadal eed, hadal wax.
Muxuu haytay ha markaas wallahi waa very unprofessional, caalamkana laguma arag. Eeg, dowlad dowlad bay bedeshaa, markay bedeshana waxaa loogu talagalay dee wixii ama ay khaldeen ama wixii ay xumeeyeen inay iyagu saxaan oo meeshii kasii wadaan. I think eeday waxaad tirahdaa adigu qori isku dhiib dee, laakiin dowladdan iminka joogta iyadu shaqadeedu waxa weeye dee maxay haytay kuwii horaa sameeye waxba nagama gelin. Waa dadka ilaa maanta lasoo taagan 14 sannadood buu Kulmiya maxay haytay wax kharibay oo dib noo gaxeey, oo hadday dib idin gaxeeyeen oo idin kharibeen, maxaa maxay haytay ugu faanaysaan ragga xoogoodii? Markuu shalayto Ciro DP World tagay, maxaa sawiradiisa usoo qaateen u lahaydeen madaxweynaha iyagiiba English ku hadlay? Who gave him that opportunity? Ma garat? Iminka markaa leedihiin haa Maraykan baa deg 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 deg, maxay haytay, Maraykankiibaa waxaan pass gareeyey, dee yaa keenay? Haddana at the same time you're contradicting yourself. So waxaa leedihiin muxuu haytay waana la burburiyey oo waana la xaday oo kan baana la sameeyey. Muuse Bixi haddaa dataga dib u raacdaan, wuxuu control garaynayay 60% of hawada Soomaaliya, macal ilaa Garow wuu dhaafay. I think inay Garowe tahay meeshii meel Puntland dhaafsan baa ay hawadeena aynu xukumaynay. Marka waxa idinku muxuu haytay maanta gacantiina ku bixiseen because of your incompetence inaa halkan lasoo fadhiisataan oo tidhaahdaan nin muxuu haytay 20 xukuumaddii 2012 ka tirsanaabaa wax bixiyey. Dee anigu waxaan u arkaa muxuu haytay eedoy inay jileec iyo muxuu haytay, I don't know the right terms, laakiin rag very incompetent ah oo muxuu haytay iscuncunaya oo aan waxba xamili karin, muxuu haytay, oo double agents, because haddaanay double agents ahayn, markuu muxuu haytay Xamse Barre iyo wadanadan kale dee anti Somalilandku ay soo hadlayaan, maxay bustaa hoosta uga galaana isu qariyaan? Laakiin
Teeda kale, maxay wadamada kale ise ugu jawaabi waayeen inta qof muwaadin ugu jawaabayaan?
Muwaadin Somaliland oo license u haysto markuu yidhaahdo muxuu haytay wadankaygan u damqanaya, shaqadaydan qabsanaya, dee maxaa dharka loo dhiganayaa? Ma garatay? Marka waxaanu leenahay Khadrow,
Hadduu doono isagu ama waxa soo khaldo ama waxa soo saxo.
Waxaan arkay eday, anyway, way ka daba tegayaan. Waxaan arkay guddoomiye Maroodijeex oo yidhi muxuu haytay hadallada cantarabaqashka maxkamad baa laisla tegaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu maxay haytay ha laga daba.
Marka horta waan arkay kaasi yuu u hadlayaa, muxuu yahay?
Waxa weeye guddoomiyaha Maroodijeexa kaah weeye edo, ma garat?
Okay, marka yacnihii maxkamadda
lama samaynayo, hadday waxayaan ha isla yimaadaan.
Marka isagu qoladan u jawaabaya reer Wadani.
Reer Wadanigu u jawaabayu lahaa hadallada maxkamad baa lala tegayaa. I have 30 seconds left.
Baga. De waa runtiisa. haatan hanjalaad baa hadalkiisii maanta handadaad baa ku jirtay hadalkiisii handadaad.
Marka mid waan odhanaya haddii haddii wixii hore Mar horena waan arko, shalaytana waa kii ina Muraad ku lahaa muxuu haytay naxal iyo waxaas ka sheekaysay, isagoo shalayto dadka ku sheegayay garbahaarayo hadalladu ku hadlayay la arkayay. Mid kalena waan odhanayaa eeday oo ah maxay haytay and I completely forgot now, waan ilaaway xarafkii aan rabay inaan idhaahdo, laakiin Intaasuman anigu I don't support ka, laakiin inaa shaqada laysku qabsado maaha haddaanay mucaarad haysan.
Anaa kaa qalday, raali. Inagu eedo waxaynu ka hadalaa eeg ma saboodgaranaysid kaa raalli ahow.
Ha, laakiin waxaan leeyahay eeg Ha, laakiin eeday Mucaarad wadanku wuxuu leeyahay mucaarad si wadada si loo toosiyo muxuu haytay xukuumadda joogta iminka.
sharciya xaq buu leeyahay wax dhaliilo.
Tusaale oo kale, had iyo jeeraale waxay kusoo celceliyaan 2012kii maxay haytay Silaanya Somaliland Soomaaliya kumeelgaadh ka saaray, waana been. Waxay ahayd muxuu haytay it was a national muxuu haytay decision bay ahayd, waayo labada golaa la mariyey, muxuu haytay madaxweynuhu keligii muu sameynin. Waxaa ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay muxuu haytay xisbiga ka waxaan leeyahay xisbiga Wadani, xisbiga mucaarad.
xisbiyada Mucaaradada iyo
Markaas waa loo baahan yahay wax xukuumaddii toosis, laakiin hadday xukuumaddu marka lasoo hadal qaadaba naftu ka dhacayso, dee waa wax muxuu haytay la yaab le wallahi. Anagu waxaan odhan lahay dee haa, isagaaba haystay
Maya, baarlamaanka yaa haystay? Baarlamaanka waa Cabdiraxmaan Cira haystay dee baarlamaanka.
Inaad riis Maasha Allah yay saar shanta yanan.
haa. One second walaal, please, adigoo raalli ah. And waxaan odhan lahaa mid kalaanan arkay and maanta waxaa I don't know sababta ay tahay, laakiin warqad baa lagu soo daadiyay social media uu Ciro u diray Donald Trump 17th of May 2025. That's like what, 5 bilood baa kasoo wareegtay. Uu Somaliland waxaynu already waxaynu ognahay biilashan hadda la pass gareeyay ee ku saabsan inuu Maraykanku rabo inuu Somaliland yimaado, maxay haytay inay ka horreeyeen isaga xukunkiisa. Marka warqadan imika la diray waxay u eeg tahay warqad la rabo wixii inaad dib haddana wax kasta loo soo bilaabo. I don't know inaa aragteen iyo in kale. Markaas taana anigu waan shaki baan ka qabaa, because maan fahmin halkaynu sii riixi lahayn waxa already inoo socday inay warqad soo saaraan ay leeyihiin madaxweyne waxaanu nahay wadan maxay haytay 91kii dib isu xoreeyay oo Soomaaliya union la galo, unionkii kasoo noqday, waxyaabo caynkaas ay ku hadlayeen. Waan question mark baan saaray. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo hordhig ninaan hadlin.
Maasha yar sugin adeer, waraa kaa soo horreeya daad. Maasha Allah, maku socdaa?
Jirtoona waa lagaa soo horreeyay, laakiin waad boobtaa, waan ku arkay, bal iskaga soco, waan kuu saaraya 5ta daqiiqo. Inankana kaa soo horreeyay Cergaabo u qoran tahay, qofkan Cergaabo u qoran tahay.
Aya si waaya.
Iyo Maxamed ba way kaa soo horreeyeen wallahi, ilahay marka laga boqo. Laakiin waan kuu saaraya haatan haddaad soo baxday, iskaga soco. 5 minute waan kuu saaraya because 5 minute wayna gaargaaraya waqtigu haddaynu 5 ka minute qaadano. Okay, ku soco, ku soco, soo koobna.
Aya inaad waad mahadsan tahay. Waana salaamayaa dadka asxaabta kor iyo hoosba. Horta inaadeer, madaxweynaha Somaliland ee maanta jooga waa ninka keliya ee dalka ku yimi in Somaliland qabiil qabiil u baahdo oo la kala guro oo ciidamadii qaranka halkaa buurta inta lagu laayay in qofka hadduu xishoon waayo, dadku hadday xishoon waayaan wax loo qarinaya ma jiro.
Nacam.
Ee dhaqaalaha usoo qaadayay Khadar guryaha Hargeysa ee laga dhiso ee uu degan yahay isaga iyo Mahdi iyo gruubkaas xusbiga Wadani, 85% dhaqaalaha maalgelinta waxaa bixinaya Turkiga, Gadar, Jabuuti, Soomaaliya oo kala dambeeyey Xasan Sheekh iyo Farmaajoba. Waa ninka intaas oo dowladood dhaqaala ka soo qaatay. Waa ninka hadda kurs plan B iyo plan A xusbigooda waxa ah hadday kursiga iman waayaan in Somaliland lagu kala tago. Qof kasta oo Somalilandna waa ogyataa, qofna iguma beenin karo arrinka. Waa madaxweynaha dalka ku yimi ba maanta mashruuca ugu weyn ee Somaliland ay ka manfacadsatay ee degada Berbera markii la baasmaraynayay, Cira guddoomiyaha baarlamaanku ahaa wuu diiday. Waa kii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo, dembigiisa ha dhaafay, uu lahaa Wuxuu sameeyey qaayul qaran.
Ha, maxkamad ha la keeno buu yidhi, maxkamad.
Maxkamadaha la keeno. Horta Somalilandnimadu halkaasay ka taagan tahay. Dadkan inaad qabiil bay ku yimaadeen. Ummaddan ummad caafimaad qabta maaha, waa ummad aad moodayso.
Midda kale inaad afka dadka ilaashanaya waxaad moodaa inay
Annaga waanu ixtiraamanaa, waanu ka xishoonayna, waan ka warwareegnaa quluubta ummadda, quluubta Somaliland, cirdiga Somaliland, waxyaabaha qofka kale ilaalinaya. Iyagu dad barakacayaalaad moodaa, barakacayaal aan dhul lahayn oo beera lahayn oo magaalooyin lahayn oo dad lahayn bay u dhaqmaan. Waa barakacayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay u dhaqmin si in mas'uuliyadi ku jirto. Somalilandna wasiir buu madaxtooyada ka yahay, maalin walba inan yar baa dhulkiisii, hawadiisii, baddiisii, cirkiisii haysta oo kule dowlad ma noqon kartid, unukaa kule. Miyaad aragtay isagoo warqad u qoraya? Uma qoro,
Dee ma u jawaabaanba adu qorqad ma u jawaabaan horta?
uma jawaabaan. Marka inaadan waxa weeyaan nimankaasi waa mashruuc kasta oo Somaliland hore u shaqeeyey opposite bay ku ahaayeen. Khadar waa ninkii daraad lahaa, muxuu sir u hayaa? Waa maxay soo kilaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu yimaadaan uu dhimo maqo because of biilka uu qaadanayay Xasan Sheikh baa siinayay, lacagta uu qaadanayay Farmaajaa siinayay. Wuxuu ahaa agency Somaliland loo adeegsaday, waana wax isku xidhan. Alaankaana ma caddaysan karaan. Car farma madaxweynaha Soomaaliya waxa ka sheegaan, car Soomaaliya kama sheegi karaan. Waa dad finger printerkooda la hayaa, fideoyaa laga hayaa, caddaymaa laga hayaa, kulanaa laga hayaa, waxaa laga hayaa wax kasta oo evidence oo qof mas'uuli laga hayo ayuu laga hayaa. Nimankaasina 5 sano Ilaahay horta afar baa u hadhay. Ilaahay ummadda ha ka qabto, ha mootiyo. Ummad soo noqonaysa oo xusbi dambe oo loo dooranayaana ma jirto. Somaliland darisku waa laga fekeraya dadkan sidii looga hortegi lahaa. Dowladnimadana inaadan waxay u haystaan caqli caqli iyo qabiil qabiil iyo inay TikTok wax lagu kala guranayo. Dadka qof kasta oo Somaliland waa ogyahay islaanta tamaandhada gadaysa
Iyo in been iyo propagande iyo riwaayad
Propaganday ku fuulaan dadka, propagando. Waxaa la aflagaadaynayaa ninkii ay shalay u codeeyey ee hadday tahay nabadoon iyo hadday tahay suldaan iyo hadday tahay kii xusbi watay ina Xaashiga maanta ay ku dhegayeen meelaha inkii buurta ka soo dejiyey without codka ay heleen maxaashi maanay ku helin. Waa dadka abaalku halkaa kaga degay. Horta qof kastoo Somaliland oo ku qudara qaado dadkaa dowladdoodii saa tahay ummaddaa. Marka waxa weeyaan nin Somaliland lacag ku soo qaatay, in Xaashi lacagna kuma soo qaadan. Qofka wuu khaldamaa. Somaliland dariskoo dhan baana khaladkani gala.
Ma eeg inaadeer wuxuu doonaha eeg ina Xaashi qaabkuu doonaba waxa uga dhaceen, laakiin wuxuu xaq u leeyahay waa xusbi mucaarada wixii jira inuu ka hadlo.
Waxaan
Marka in halkan loo soo fadhiisto dee xaquma leh.
Maya inaadan Maya inaadan waag, dadkani waa ummad eg ummadda qofkani dadkan dadaan ceebaha qaban waa ummad ciyaala suuqa. Qofka hadduu ciyaala suuq yahay wuxuu doonu sheegtaa. Nimankan xilka waxay ku qabsadeen in Somaliland dhimato iyo in Somaliland la badbaadiyo, saasay ku yimaadeen. Heshiisyaday dadka la soo galeen waa anigu in yar raalli ahaada. Heshiiska koowaad ay beelaha Daaroodka la soo galeen Maraykanku ka dhacay, saka Nairobi buu ka dhacay, saddex Jigjiguu ka dhacay. Intaba dagaalka lambar one ba xusbiga Wadani ka ahaa. Without haddaan dagaalka Somaliland lagu riiqin.
Hoosoo taa Liibaan caddeeyey waqtiguu kaa dhammaaday laakiin.
Aniga yaa sheeg one second, waan ka baxaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhul nin inaan Dhulbaantaa oo aanu caayilanahay oo aanu saaxiibanahay baa hal kelmadda ay sheegay oo wax walba goobjoog ka ahaa. Anaan waan ognaa waxaan dadku way iswada yaqaanaan. Ku socdana waan ka baxay, raallina.
Bay aad mahadsantahay Khadarow, shan baan kuu saarayaa, markaa ku soco Khadar. Khadarow, Khadar ma joogo. Khadar habeenkii buu shaqeeya baan u malaynayaa. Ha, wuu ka soo baxay. Ah, hadal.
Mashquul baa si Morris Morsi.
Memoris ma siniya inankana leh inankan kale yaan u saaraya.
Maanaa
Ha qaado inankan Cergaabo waan kuu saara.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta waan salaamay dhammaantiinba madasha dhammaan salaamay.
Waan kaa qaadnay Cabdi Sero, waan ku siinayaa ii samir inaadir, ku soco.
Kolley doodu laba nooc un bay u dhignayd. Dood ka hadlaysa arrimahan aqoonsiga iyo dood ka hadlaysa mucaaradka iyo muxaafidka maanta isu jawaabay. Labadaba waan yar kala qaadaya, waqtigu meesha ka kooban yahay, marka kuma dheeraanayo. Arrin kale oo
Wacalaykum asalaam habar, waan ku soo qabanaya iyo hay ku soco.
Arrin kaloo aad u cajaa'ib baan idiin sheegayaa oo xiise leh. Oon doonaya inaan idiin qadimo.
Ko
Horta waxaan sheegayaa horta miyaan faanaa mise waan iska dayaa arrintan idiin horreysiinaya? Waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda oo Israa'iil, ninkii ka horreeyay Israel Katz, ninkii la odhan jiray, ninka ku xigay imika la magacaabay, ayaa maanta Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray "We will recognize."
maxaad ku faanin eed haysaa? Bal ku soco.
Dee maraan dhamay way waa iska dee kaftamaya. Waxaa jirta wuxuu soo qoray, waa serious arrintan aan kuu sheegaya. Wuxuu soo qoray "We will recognize Somaliland." Meelaan idinku soo diro ma hayo oo halkan dee waxba la isuguma soo diro.
Keebaa soo qoray? Keebaa soo qoray?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel baa soo qoray tweetkiisa.
Ha, midnaan ku raacinayaa.
Waan dhamay.
Wuxuu follow gareeyey wasiirkeena arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ayuu follow gareeyey keenuu follow gareeyey.
Ayuu follow gareeyaa. Waad mahadsanta. Ha, waad ila qaadatay waqtigayga, waad mahadsan tahay.
Waxba male. Waa haddii anigu waa haddii wax wacan qofku ku socdo waan kuu yar kordhinba, haddii aan kaa dhammaaday ku socdo.
Haddaad doon hadda Ma waan siinaya haddii qofka loo baahan yahay xitaa.
Waa la isdhaliilaya, laakiin waxa wadanka dani anigu waxaan ka duulaa, yacni wixii masiir qaran ah baan ka jecelahayba haddii la isdhaliilayo, laakiin de waxna waa la dhaliilaya waana laga hadlaya.
Laakiin ha
Ku soco.
may waa sax weeye, tol baynu nahay, waxba hadalku yaa ina diirin maayo, laakiin waa la istuuraya. Marka horta waxaa jirta
Adigu ma waxaad tahay qolada xukuumaddan taageerto baa tahay joogta maanta?
Anigu garhweyn baan ahay, haa.
Ah, waa nin garweyn, waa nin garweyn. Xukuumaddanna wax waa madax baa tahay, ku soco.
Marka
Dadkana kama xigtid garweynta, anigu madaxa ii saaran yihiin oo niman caqiiba laan u aqaana wallah. Ku soco.
Mahadsanida. Marka horta waxa weeyaan ninkaas wuxuu soo qoray "We will recognize." Taasi waa waxaan u malaynayaa inay tahay meel aan caadi ahayn, oo weliba maanta iyadoo shir ka furmayey Talaabiib gudaheeda lagaga shirayey arrimaha nabadda Bariga Dhexe, in arrintaa uu soo qoro oo iyagoo madaxdii la fadhiyo uu soo dhigo oo uu soo post gareeyo oo uu comment ka bixiyo oo wasiirkiina soo follow gareeyo oo inagu xidhmo, uu badheedho oo caddaysto, waa arrin cajaa'ib ah runtii.
Halkuu ka follow gareeyey wasiirkeena? Follow ma Facebook, Twitterka?
Twitterka. Twitterka, ha, halkuu soo dhigay postiyadana waa Twitterka, halkuu doodanka soo dhigayna waa Twitterka.
Okay.
Marka waa arrin xiise leh, waxaanay ku tusaysaa geopolitica gobolka oo dhan inuu upside down noqday, isbedelay xagal 190 digriya. Horena waynu arkaynay guuxan oo dee suu isu bedelayaad arkaysaa. Marka maasha Allah, adigu miyaanay
Markaad leedahay miyaan faanaa, adoo faanaya inaan waynu kaftamaynaa, dee dad xigaala baynu nahay. Ma waxaad leedahay markaa annagaa keenay baad ka wadaa?
Sax wey. Maya, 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 hoodada Ilaahay baa bixiyo, dadku hooday ku kala leeyihiin. Waxaa laga yaabaa adoon shaqo badan qabanin in Ilaahay
Haya. Ma u malaynaysaa arrintani mid bisil inay ahayd mise arrin Cabdiraxmaan keenay baad u aragtaa adigu aragtidaada? Bal dadku kale waa kala aragtiyo.
Kolley anigu haddaan idhaahdo Cabdiraxmaan baa keenay, dee waxaa laga yaabaa inaanay labada habrood ay kala jeclaysan, laakiin habartayda nasiib kale nagu ducaysta. Waay.
Marka waxaad leedahay ma laga yaabaa eg waynu arkaynay Cabdiraxmaan markii uu intuunan qabsaninba Maraykanka, arrimaha Maraykanka waynu ka hadlaynay, diyaarna way ahaayeen Cabdiraxmaan ayaa oo dee waraaqihiisa iyo biilashiisa way socdeen.
Dabcan.
Marka dee nasiibkiisa waa haddii uu ku dul yimaado, ma credit-ga ma Cabdiraxmaan baa iska leh?
Ha.
Inkasta oo arrintan waxa ka shaqeeya ummadda reer Somaliland oo dhan iyagoon xusbiyaba kala taageersanayn ayaa runtii iyo xukuumaddii horeba way ka shaqeyn, reality-ga markaynu ka hadalno, laakiin khusuusan waxaa aada uga shaqeeya dadka reer Maraykan ee reer Somaliland baa arrintan aada uga guntaday oo uga howlgalay.
Wallaahi. Wallaahi.
Ma laga yaabaa markaa inaynu credit-ga Cabdiraxmaan siino markaynu Ilaahay ka cabsano?
Maasha Allah, waad mahadsantay inaadeer. Horta wuxuu yidhi Salaan Carrabey oo abtigay ah, aniga hooyaday dee ehelkeedaba ah, ayaa wuxuu yidhi xaashee nin libin, xooshee nin libin kaa xistiyey xumihii waayaab.
Okay. Waxa weeye waxna yuu xoolanaysin xaalkan ay marin ku
Waxba yaanu xaalkii bari xoolanaysiin, xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waayaab buu yidhi. Marka kolley
Yes.
Yaanu xeer ka imanin.
Cabdiraxmaan Tuur markuu dalka xoreeyey, dee Siinaanya uga soo horreeyey, Cabdiqaadir Koosaar baa uga soo horreeyey, haddana creditkii isagaa helay.
Ha. Laa xawla.
Dee kolley
Waniga horta qolada Garxajis miyay faham badan yihiin tolkay mise anaa mooday?
de ma waa iska faankana, dee waad nagu taqaanaan kolley nagu nicmay.
Inaan horta inaad miyaa yara faham badan tihiin?
Horta eeg, horta maya, maasha Allah, waxaynu ku kala duwannahay miyaad garanaysaa?
Ha.
Ha.
Iyaguna xilligii Kulmiye ee Muuse Biixi waxay waddanka ula dagaalami jireen yaanu libinta helin Muuse.
Haya.
Inaguna garbahaynu la haynaa, waxaynu leenahay guusha ha helo.
Laakiin eeg, waxaaba eeg, I know taasi way jirtaa, laakiin waxaa wax ka anigu waxaa wax ka duwan baan ogahay. Saqar badan baa kula socota, Muuminow. Ow Muumin, saqar badan baa la socota. Eeg, waxaa jirtaa waan arkay arrintanna habeen dhaweydna mid halkan tarooroglaa baa ka hadlayay. Yacni waxa weeye, waxa la yidhi, maxaa la yidhi, ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay, ma inan baa yidhi mise inan baa tidhi, wax saas oo kale ah. Ninkii arrintu ay ku dul timaadaaba waa nin reer Somaliland ah. Dadka reer Somaliland baana ka shaqeeyey arrintaas. Haddii bidkay markii Cabdiraxmaan, anigu I don't know maanta waxa Cabdiraxmaan iyo Cabdiya la isugu barkiyo ma garanayo. Maan arag cid ku eeg, maan arag weli cid ku faanaysa isuginaade weli cid.
Laakiin kalaa jirtaba habaryari, mid kalaa jirta. Eeg, waxaan laga soo bilaabo ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur, ilaa iyo Cabdiraxmaankaa maanta jooga, nin waliba hadduu inu maanta aqoonsi hela qayb buu ku leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey waa ninkii SNM oo jabhad ah xukunkeedii wareejiyey oo shacab ku wareejiyey, ma garanaysaa? Cigaal waa ninkii dowladnimada inoo aasaasay oo salka inoo dhigay oo xisbiyada inoo sameeyey. Daahir Riyaale waa ninkii dimuquraadiyadda inoo dhisay. Siilaanyo waa ninkii dekedaha iyo maalgashiga inoo keenay, garanaysaa? Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan
Eeg, dowladnimadaa soo socod kale, eeg, dowladnimada ayaa leh ninba inuu meel ka qaato. Markaa adigoo hadalkaaga sii wata, sorry inaan kugula dhuuqnay.
May, waa caadi, waxba male.
Maan arag, eeg, weli maan arag iminka waktigii ay ugu halisa badnayd, waktigii Cigaal qabsaday bay ahayd. Dowladnimadeenna iyo dastuurkeenna isagaa salka u dhigay. Weli cid ku faanaysa maan arag, weli wallahi cid ku faanaysa maan arag. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii ugu muddada dheeraa ee haddii bidkay ciid dee SNM soo hogaamiyey, ee weliba magacna kule marka loo eego Somaliland. Waana raggii ugu aqoonta badnaabuu ayuu ka mid yahay Somaliland. Runtii ninkii ugu waxtar, nin siyaasi inuu ahaa, ninkii ugu waxtarka badnaa ee Somaliland caqli geliyey ee waxyaabo badan, weli cid ku faanaysa maan arag. Cabdiraxmaan oo aan iminka 8 bilood joogin, oo aan weli Maraykanka qabanin, oo haddii biidikeeda leeyahay, yacni xayaysiin fara badan baad moodaa durba inay socoto.
Sax.
Muuse Biixi, yacni raggii waddankaba u soo halgamay xoreeyey baa jooga.
Waay.
Eeg hadda xoreeyeyba ee maanta sharaftaa aynu hadhsanayno, yacni taa aynu maanta hadhsanayno libteeda lahaa, cid ku faanaysa waa un mujaahidiin un baynu nidhaahnaa, laakiin cid gaaroo ku faanaysa ma hayno. Maxaa koosgareeyey inaynu laba Cabdi isu barkino? In adeerow, halkaasi ma sharaf baa mise yaro sharaf darray noqonaysaa?
Waaya, inaad waad mahadsan tahay.
Maahmaahdaadiina ku soco, xaasha nin limi kaa xisdeedii bal yacni maxaad uga jeeda
May way kaftamayaaye. Horta waan iska wadanaa, dad tola baynu nahay, hadalkeenuna waxaan malaya inaan wax dhibi wax dhiba
Maasha Allah, maasha Allah.
inaan inankaasaa dhameeyo?
keenin.
Suga bliis, waan ka dhex galay.
Maya, ninkan Morris hoos dhig, naga tuur, naga tuur, tuur. Wuxuu soo qoraya eeg, wuxuu soo qoraya eeg.
Waxbuu qorayaa. Morisow, edabdarrada jooji haddaad wax soo qorto.
Moriso, anaa hal mar u jawaabaya. Moriso, Habar Jeclo uma xidhna dee ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaano dowlad buu u xidhan yahay, dowladdu u xidhan yahay ee uu shaqaynayay ee amarada siinaysay waa inay u hadasho.
Anigu waxba ma qorin dee, anigu waxba ma qorin, goormaan wax qoray?
Maxaad u soo qoraysaa? Habar Jeclo ha u hadasho Faysal. Waay aad u soo qoraysaa? Dowladdii meeday?
Joojiya arrintaa.
Horta waa qoraalka hubsada dee, cidda qortay dee,
Farahan ka xidhaynaa gebigiisaba, farahan ka xidhaya, iska daaya halkaa, iska saaraada,
Ha ka xidha faraha, ka
cidda wax qortay
waa iska caadigaas.
xidha faraha.
eega dee, horta anigu wax ma qorine.
Haddaabad Faysal halkan ku caayayso, faraha ka xidha. Aw reer lagu jaa'ifaynayo Faysal. Faysal halgamaa qaran weeyaan.
Dee haa, cidda wax qortay eega, anigu cid ma caayin bay, waxba ma qorin bay mool.
Adigu miyaadan Moris ahayn? Kan miyaadan ahayn?
Dee dad baa magacayga inta xagga hore soo qoreen, anigu ma bal ciwaanka wax qoriyo.
Anaa eegaya de, maxaa u tuurteen? Waan hubsanahay waniw dadka dee ka daaya, ha tuurin haddaba.
Akhlaaq, naga tuur miya, naga
Walaa anu qofka in la tuuro ma jeceli.
maya, waa dee waa
May.
Waa ciwaan sawirkiisa iyo magaciisa buga lagu soo qoray, waa runtiisa.
wax soo qortay ayaaba xumay.
Soo celiya.
Dee Ilaahay ka baqo, dulmiga joojiya haddaba.
Ha, soo celiya, soo celiya.
Ilaahay ka baqo oo ku socoynaa. War Ilaahay ka baqo dulmiga. Walaa anu dulmiga waa necebahay. War dulmiga qaar baa dhakhtarada la jiifay, ninkaa dulmiga ka daaya please. Morisow, dib u soo qabso in adeer. Ha ku soco.
Waa su'aal wanaagsan, su'aal wanaagsan baad weydiisay.
Waa dulmigu waa waxaa dhakhtarada qaar la galeen, dulmiga inaga daaya. Xitaa TikToka u baahan in maaragtay haddaynu cid dulmina waa qalade. Ku soco in adeer.
Ma may waa waa
Sorry Morisow, in adeer waa qof feega buu ahaa.
Waxaan doqonka seerka niyo adeer ha igu xadgudbin dee, halkaa ku socda.
Inaadeer magacaaga iyo waxaaga qof soo qaatay, sorry, raalli ahow inaadeer.
Dee haa, dee wixii aniga magacayga anigu loogadan ii saaran eega, aniga maanaha soo niga meesha saaran goormaan wax qoraa?
Wixiiba uu soo qaatay inaadeer, raalli ahow inaadeer.
Sorry, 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 qof kale weeyaan.
Anu cidba waxba ma caayaba.
Aye, sorry brother.
Inaadeer waanu ku soori garaynay, dee waanu ku soori garaynay, qaado haddaba.
Thank you. Ku soco.
Waay, horta waa su-aal wanaagsan baad weydiisay. Horta dadku waa tol.
Eriga Maurice, haddaa qofka caawo dhan aan commentiga ku diriraynin, ma adiga mise waa ka kale ee tuuga iska kaa soo dhigaya?
Naa waa qofkan iska soo dhigaya ee qofkaa inaga xidha, faraha ka xidha qofkaa tuunka tuunku dhalay.
Ah, haddaba sorry walaal, sorry.
Waxaan doonayaa inaan anigu bal hadalka maasha Allah isdul taago. Waa hadal kaftan iyo wax badan isugu jira. Marka bal hadal, marka waxna waa xaqiiqo jirta oo indhaha la iska tiri karin, waxna waxa weeye dee wax iminka oo kale dee madaxweyne Cigaal dalka inuu dhisay oo wax badan qabtay, dee waa credit uu leeyahay, ammaanteedana uu leeyahay, wax badanna uu soo qabtay sidaa sheegteenna.
Cabdiraxmaan.
Ha, de tusaale aan soo qaadanayay. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali de inagoo aada u cadiban oo dhiban ayuu weliba anigu aan qolyahan Habar University kale tolkay usii faanay. Annaga qoladeeda Muse Ismaaciil markii horena kursiga annagaa la doonay Cabdiraxmaan Axmed Cali, markii dambena dee ina Mire baa Habar Jeclo u tegey oo yiri war meeshii Burcaydan isku qaadayaa, nin la odhan jiray.
War Habar Jeclo looma teg, Habar Jeclo iyadaaba ku dagaalamaysay, Habar Jeclo iyadaaba dagaalamaysay, cidina uma tegayn.
Yaa Ilaahay yaqaano islaam.
Inaad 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 horta makiinadiyo cusub baa la
Maya, horta hadalkaan dhamaystay. Hadalkaan
Warabta hayr maxaa dhamaysan dee waxaan wax jiraa laga hadlaayo wax
samaysanaya.
Dee horta sawdiga isiinaya maaha.
Eeg inaadeer waxa fiican, eeg inaadeer waxaan jecelahay.
Cabdiraxmaanna anigu awowga yahay, aniga awowgay weeye Cabdiraxmaan kanaad sheegaysaa.
Dee bal horta intaadi.
Inaad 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 Cerigaabo.
War hadalkii waa laysiiyey, maad diisid.
Maxaa lagu siiyay? Wax nafla ka hadal, dee wax jira ka hadal.
Adigu ma nin yar baa tahay horta Isugu dhagdhago. Adigu nin imisaad jirtaa? Da'daada waa imisa?
Inaadan 42 jira.
Okay, markaa waxaad ahayd dhallinyaradii markaa gacanta la hayay, soo maaha? 34 sano ku jiray, 42aad jirtay. Okay, imisaad jirtay? 34 sano, 42, lix waxaad jirtay 42 ka jara.
8 sano meelahaasan jira ma.
8. Haddaba inaadeer eeg waxa TikToka iyo meegaga lagu sameeyey iminka iyo qalab.
Maya, waxaan anigu kama hadlay, xaqiiqooyin jiru maan ka hadlayay tusaalayaal.
Inaadeer annagaa xaadir ahayn markaa hawa 8 sano ha inaadeer yaan lagu qaldin. Markaa hore uga soco. Habar Jeclo mid loo tegay maahe. Habar Jeclo dagaalku maalin kama qalalin ilaa iyo 91kii.
Hadalka waad siisay inaan yar
Ilaa iyo ilaa iyo waxaan leeyahay 82kii. Eeg hadda, 82kii iyadoo aan reer Somaliland dagaalku haysan buu Habar Jeclo dagaalku haystay. Dalkana way kusoo gashay. Cid Habar Jeclo cidi uma tegayna, iyadaaba dadka u tegayso lahayd nala dagaalamayo, dadka kicinaysay.
Waynan sii fahmina dalka dadku dalkoo dhan baa dagaal ku jira.
Haye, way ku soco.
Toobigii buu Ninkan Ceergaabe muxuu leeyahay?
Dalkoo dhan.
Inaad toobiga ku soo
Dalka inanta ba su-aal weydiisay, su-aashu maan ka jawaabayaa Nabi Maxamed Cabdisalaam.
Su-aasha ugu jawaab. Waa aniga waa iska faham badan inaan credit iska siino, maxaynu samaynaa dee?
Su-aashu maan ka jawaab. Maya, horta waa maxaan sheekado dhan waxaa inoo keentay dee arrinta cusub ee ididiilada leh baa keentay. Adiguna su-aal baad weydiisay, markaa inaan ka jawaabo maade waan koobaya. Dalkoo dhan baa dagaal ku jiray, saad sheegtay, dalkoo dhan dagaal ku jiray, laakiin dadku way daaleen, 10 sanay dagaalamayeen, horumar badan lama sameynayo. Laakiin dee waxa weeyaan isbedelku wuxuu dhacay 88kii May 27keedii oo Burco la qabtay ayuu isbedelku dhacay. Sidaasaana isdaba joog dagaaladu dardar u yeesheen oo xoog badan oo u yeesheen oo Hargeysa la galay.
Yaa dagaalkaa ka ahaa Berigaa dagaalkaa ma Cabdiraxmaan?
Axmed Miraa soo galay Burco iyo nin ku-xigeen ahaayo Yeesif.
88kii.
88kii May. Marka halkaas gudaha dalka in loo soo galo waa go'aan lagu
91kiina yaa Burco soo galay?
Burco 91kii waa lagu soo noqday, laakiin waxa
Dagaalkii 91kii yaa hogaaminayay?
Dee markii Burco la soo galay dib baa laynoo soo saaray 8 27kii May.
Ma 91kii Markii la soo galay waxaa tii 88kii waxaa tiri ina Miraa hogaaminayay, isagaana galay.
Waa xaqiiq.
Okay.
Naam.
Kii 91kiina yaa hogaaminayay markaynu soo galay?
Kii 91kiina waxaan u malaynayaa in qof kale hogaamiyo, laakiin anigu ma garanayo, haddaan sheego been baan ka sheegay. Laakiin kaa hore
Laakiin waxaad xasuusantahay kii ina Mira hogaaminayay uun.
Ma jira miya isna? Waay, isna ma jira.
Maya,
Soo waay, waad mahadsan.
Waryaahe.
Ina Mira wuxuu ahaa mujaahid, ina Mira mujaahid.
Dacwa. Hore inoo wada, hore inoo wada, ninkan waqti badanna wuu qaatay arrinkan.
Ma kama masuugi karo waqtigiisa, laakiin waxaad moodaa idinku inaad ka masuugtaan mujaahidiinta kale, laakiin ina Mire mujaahid dalka usoo dagaalamay baa waqtina soo geliyay, markaa kama masuugi karo waqtigiisa. Yacni taariikhdu lahaa waa xaraam weeye.
Sax wey. Marka waa mahadsanta. Marka horta intaa yara faanana waan iska leenahay, nagu qaata, raallina ahaada haddaan ku dheeraan.
Aywa, laakiin waxaan islaa qolada reer Ceergaabo de waa tii gabaygii aa lahaydeenoo waxaan saa kuma jiraan Garxajiska kale oo waa niman laandheera ah baan islahaa moogta. Intaa yarna waa xoogaa tuumbaraaca waa tira lahaa boqolkaa nin ee bari degan mooyaane.
Marka waxaan islahaa iyagu kuma jiraan oo de waa niman laandheera ahoo beenta iyo faanka iyagu kuma fiicna.
Si wacan wey, si wacan wey, si wacan wey.
Aad baad u mahadsantay, waayahay, ilaw naga cafi.
Ha.
Maya, ninkan Ceergaabo laftigiisa u baahan in wax badan loo saxo wallaahi.
Ilaw naga cafi. Maya, waa nin yaroo dhalinyara waa nin yaroo dhalinyara, iska daay.
Isaga laftigiisa. Ha, waayo anigu iminka hadalka horta ma qaadanayo, laakiin anu ma qaadanayo hadalka, laakiin xilliyadaas oo aad ka sheekanaysaan oo dhan anigu goobjoog baan ahaa.
Morris baan alla habara ku noqoni, wallahi dad badan baa ina sugaye.
Wixii soo dhacay oo dhan ilamaa iyo laba isteetka laga bilaabo iminka haddaan isaa ka hadal halkaasaan kaga hadli karaa caawa. Laakiin qofku maaha inuu in yaroo isaga anfacaysa ama isagu dee uu is leeyahay waxbay ku taraysaa uu taariikhda ka soo qaato. Marka ku socda hadalka mawduucana dee in laga leexda mawcan.
Googoosanaynaye waxaan kaga sii tegay, waxaan idinkaga sii tegay hal kelmado: dalka waa la tolayaa waana lagu tabcayaa in ka badan ku taako nin tashaday ma tabaryaa. Waa mahadsantihi.
Waay, aad baad u mahadsantay inaadeer. Morris baan 5 min ugu xirayaa, dabeedna Seerow adaa ku xigi doona insha Allah. Soo dhowo Morrisow, soona koob koob hadallada.
Malay maqlaa horta dhammaantiin waa idin salaam.
Ha ha, waa lagu maqlaa inaadeer, wixii kugu dhacayna dee ka
Haa, dee may horta dhib malaba, magacaygii beryaan waa la sitaayo, xitaa dad waan arkay qaar ku samaysto Kristan
daniyow caan baad noqoto, qofka caankaa baa la qaataa, hore u soco.
oo Kristan xayeysiinaya waan arkay. Markaa magacaygii waa la wada sitaaba, magacii Boris cid awel keligay baa ku ahaa, imika ummadan baa wada sidataba. Intaa horta intaasaan uga gudbayaa. Horta dee maanta hadaladii waan dhegeysanay, laakiin maanta kolley anigu shir iyo waxbaan ka qayb galayo baarlamaanada Somaliland qaar ka mida lagu soo dhaweynayey, uuna joogay Maxamed Sheekh Cabdi Ilig oo ahaa maamulaha MMTV. Inkastoo meeshii isla dayaantay, laba su'aaloodoo khatar aan weydiiyey hadda kadibna
Maxaad u duubi weyday Morrisow su'aalaha markaad weydiinaysay?
Kolley dee lifeka TikTokaygaan life ugaga jirayo waaba la daawanayay, dad badan baa daawanayay.
Waan
Duubana waan idhiyo dee kolley su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaad dhexdhexaad mar walba u noqotaan? Su'aasha labaadaan weydiiyena waxaan ku idhi maxaa yeelay telefishinka MMTV waxaa la aaminsan yahay inaad mulkiilaha ka tahay, uu mulkiilaha uu maalgeliyey Fahad Yaasiin. Hadda kadib ninkaasi horta maanta wuu meel public uu noogu dhaartay, wuxuu yidhi maxaa yeelay niyo aniga hantidaydii baan haystaa, maxaa yeelay sheeg wax Fahad Yaasiin iyo wax Soomaaliya shaqa ku leeyahay ma jirto.
may inaga badaa qofkaa shaksiga aho
Salaamaya, maasha Allah, in adeer og salaamaya dadka igilayga beerow dhammaantiin salaam.
Haa, marka intaasaan uga baxaya ninkaas.
waa kaa qaadnaa.
Haa, ninkaa Ilig inaad ka hadhaan baan jecelahay maadaama meel publica ka dhaar.
War annaga credit Ilig iyo qof kale toona uma shaqayno, qof shaksiya inaadan uma shaqayno, qof shacaba.
Haa, may intaasaan danaheenaan ku soo noqonayaa iyo saddexdayda.
Marka inaad danaha aynu ka hadlayno ku soo noqo. Haddaad doonaysa Ilig inaad sambaati u samayso, habeen baad qolkaaga u soo furaysaa insha Allah.
Haa, may anigu waxba ma sameynin.
Extra nala
May intaas markan ka gudbo, kolley anigu waxaan ka hadli doonaa uun arrintii maanta uu madaxweynuhu ka hadlay. Kolley markuu lahaa dee madaxweynuhu Soomaaliya dagaal nagama dhexeeyo, cadowna kuma nihin.
Arrintaasi ma sax baad u aragtaa?
Anigu dee waxaan is idhi talo ma siyaasaddii baa la bedelay, ma garanayo. Soomaaliya dee waa cadowga koowaad aynu leenahayba.
Warde wallahi Morris, war wallahi Morris ninkaa moodeen maaha.
Soomaaliya waa cadowga koowaad aynu leenahay.
Ninkan Morris waa qaali, ninkan Morris waa halis.
Waa cadowga koowaad aan wada dagaalamayno. Waa cadowga xabaddu naga dhexaysa iskuulka ay jirto cid maxaa eday. Anigu dee haddii laygu yidhaahdo Bill Gates baa lagaa dhigaya xitaa calanka Soomaaliya huwo ama qaado sidaa u qaado, wallahi inaana qaadanayn.
Warniya Morris halis baa tahay, wallahi billahi nin qaaliya baa tahay Morris.
Halka qadiyadda Somaliland ka taaganay anigu aan qadiyadda Somaliland ka taaganay. Marka Cabdiraxmaan bal isagaynu mar kale weydiin doonaa, wariyaashu inay weydiiyaan weeyaan ay yidhaahdaan maliikaadi dee
Waar Morisow, ninkan dhukuran
Food caday inaadan waqti baan u saaray, please, waqti
daqiiqado yar baa igu xidhan.
waa hal su'aal,
baan u saaray qof.
Dee su'aal daqiiqadaha igu xidhan.
hal su'aal. Ninkan dhukuran, waar ninkan dhukuran ee leh Soomaaliya wax badan inaga dhexeeyaan, ma weydiiseen idinkaa dowladda waxa inaga dhexeeya Soomaaliya?
Adaa ka hadli doona Food Caday oo ninka dhukuran maahe.
Adaa ka hadli doone. Marka anigu horta ma garanayo su'aasha wariyaashu ha weydiiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay raygayga markii la weydiiyo Soomaaliya waa cadowga koowaad ayn leenahay. Soomaaliya hadday awoodo, adi e visaad ka hadlaysaaye, hadday maxaa oxygeenta inoo hayso, biyaha aynu cabayno inoo hayso, way naga jari lahayd cadaawadda inoo qabaan. Dadka reer Somalilandna arrintaa inay ku bara inta badan kuma baraarugsana.
Haddaba halka fariinun baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, madaxweynahayga aan kursiga saarnay ee dee 65% ay dooranay, aan halkan fariintan u marinaya waxa weeyaan: Cabdiraxmaan oo arrintaasi way kaa hoostay. Maanta Soomaaliya cadowgaaga weeyaan, cadow aan Soomaaliya lahaynna ma lihid.
Khadar baa warqadaa u qoray, soo koob.
Ma garanayno. Marka halkan waan igii sheegaye aan ku lahaa lix nin baa odayga waalaya, lixdii ninna weli iskamuu qaban. Maalin walbana habsayidka wuu iska geli doonaa iyo waxaasay wax ka daran ilaa uu lixdaa nin iska qabto. Marka Khadar Dhukurna waa khaayin, waa khaayimul wadan weeyaan Khadar Dhukur. Inuu Cabdiraxmaan
Waa khaayin dhukur, waa khaayin dhukurba.
Inuu si degdega uu eriyo weeyaan ninkaas. Hadduu eri waayana Cabdiraxmaan wuu ka shallayn doonaa. Marka Khadar ma lagu kalsoonaan karo, Khadar ma lagu kalsoonaan karo. Iyadoo maanta hawadeedii aynu isku haysano qolada walaweynta iyo waxaasoo xaaladeedu taagantay, wax tegey iyona xaashiyo wax beri hore tegey inuu ku meeraysto maaha. Waa inuu dagaal galaa, waa inuu maxaa ahayday qaabkii uu hawadan u soo celin lahaa. Xukuumaddii ka horreysay waa tii maxaa ahayday hawada dhanba la celin gaadhay ee khalkhalka ay abuurtay. Marka anigo anagu xukuumaddan uma jexinjexayna, waxaan leenahay meeshan kor iskaga soo qaada. Cabdiraxmaanowna waxaan ku Me waa la sikinkaas de waa tii laygula dhuuqay.
Waayo Moriso, way waqtigu kaa dhacay.
Marka anigu waxaan ku soo gebagabeynayaa, Cabdiraxmaanow, lixdan inaanu halkaa kaaga tilmaanayna iska qabo uu Khadar ugu horeeyo. Niyow hadalka waan soo dhigay, bal insha Allah bismillahi kari aad baa mahadsan.
Aad baad u mahadsantay Moriso, aad iyo aad baad Moriso u mahadsantahay. Seer baan u saaraya, seer.
Khadar de Moriso, Khadar wuxuu ku jiraa bundadii huu dheedhka ahayd ee adeerkaa uu sheegay. Ee markaa talow shaygee buu noqonayaa?
Waxaan u saaray
Ka khasaarin, adoo mahadsan. Wararta waan salaamaya dhammaantiinba.
10 baan kuu saaray, tobane soo koob.
Ha, thank you, waad mahadsantahay, maasha Allah. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Bal meelo badan wararka na sii, seerow.
Ya, wararku maanta waxaad moodaa inay joog sare ku duulayaan international communitygii iyo maxaan ku rahdaa ururadii caalamiga ahaa iyo shanta maaragtay awoodda kule, maxaan ku rahdaa ayay ii sheeg UN-ka. Intuba waxaad moodaa macaajaynaha marka lagu daro inay ina danaynayaan baad moodaa adduunka waxaad moodaa in
Kow, maxaa maanta soo baxay? Bal wararka soo baxay.
ani waxaan arkayay yaa iga dhex hadlay. Waxaan arkayay maxaan ku rahdaa ii sheeg madaxda caalamka ah oo twitteradooda ku soo qoraysa yacni recognizeka Somaliland. Waxay yidhahdeen Somaliland waa in la aqoonsadaa oo maaragta waa in wax lala qabsadaa. Yaa macne waxaa la danaynayaa macdanteena, waxaa la danaynayaa maxaan ku rahdaa ii sheeg loobigii aynu samaynayniba maxaan ku rahdaa 35kii sane ugu dambeeyey. Adduunyadu maanta waxay maraysaa maxaan ku rahdaa waxa la yidhaahdo dan siyaasadda waa la qaawiyey, waxaa laga dhigay entrancy. Waxaa la yidhi dad wax qabsaday oo dimuqraadi ah oo maxaan ku rahdaa meel zero ah ka soo bilaabay oo raba in maaragtay noloshooda iyo dimuqraadiyaddooda iyo amnigooda ay iyaanay cid kale u daba fadhiisanin. That's why qodobka laga duulayaa qodobkaasa. Marka waxaad moodaa Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Chinaha laftigiisa, maxaan ku rahdaa ii sheeg iyo adduunyada kaleba, Israa'iil haddaad aragto, maxaan ku rahdaa Arabianka, qadartii aynu shakiga ka qabnay ee aan moodaynay inay cadowga nagu tahay, iyada laftigeeda way noo soo hamiye dig leedahay. Waxaa kalood moodaa maxaan ku rahdaa ii sheeg wadamadan yaryar ee qaliijka ah ee batroolka leh, ayaga laftigooda waxa gacanta ku haysa Abudabay. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa markaa in recognizeka Somaliland beri dhow lagu dhawaaqi doono. Anuma garanayo goortay tahay. Maxaan ku rahdaa ii sheeg AU-da Afrikaanka laftigooda, I think waxaan u malaynayaa inay 2008kii ahayd ayay warqad soo saareen. Marka warqaddaa laftigeedii sii xoojin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Dhinacaasna waxaynu ku leenahay hadday saaxiibo adag, hadday noqoto maxaan ku rahdaa South Africa, hadday noqoto Ethiopia oo xaruntooda ay ku taalla maxaan ku rahdaa ii sheeg AU-da. However, halka Jabuuti iyo Soomaaliyana ay ka muraara dilaaci doonaan. Marka taa laga yimaado, adduunku wuxuu danaynayaa maxaan ku rahdaa ii sheeg dhaqaalaha iyo resourceka aynu leenahay iyo sidaynu isku dhisnay. Wuxuu majeeranayaa yacni wanaaggeena. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxay dul martay adduunyadu dee indhaha kama qarsan karaan. Waxay doonayaan inay shirkada keensadaan, waxay doonayaan macdanta inay naga iibsadaan iyo shidaalka. However, marka waxaa la yidhi dee dad nolosha ku fashilmay iyo dad isa soo dhisay inaa sintaan maaha, dee cadaaladuna sidaa maaha. Marka taa laga yimaado, waxaynu arkaynay maxaan ku rahdaayey ii sheeg Maxamuud Xaashi, ruuxaaniga ka ah ee mucaaridka ah oo maxaan ku rahday laga daba laalaado oo la leeyahay ha ka hadlin danta qarankaada. Maxaan ku rahdaayey
Yow, laakiin inay de xukuumaddu yahdaan ha hadlin dadka, taas miyay xaq ugu leedahay?
Waa caqligoodaa saasa, caqligoodaa saasa, waayo ayaga blackmail iyo waxay ku jiraan, maxaan ku dhahdaa, ayay ii sheeg, waa la abuse gareeyey lacagihii ay ka soo qaateen Ismaaciil Cumar Geele, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyada fashilantay iyo cadowga Somaliland oo dhan, wixii baa fara ka haya oo fiidiyoya ka haya. Markaa sidaa aawadeed nimankani ma hadli karaan total, horta ma hadli karaanba. Reer Wadani waxay ku ceebaysan yihiin.
Maxaa keenay inay dadka muwaadiniintana u jawaabaan, cadowga Somalilandna aynan u jawaabin?
Uma jawaabi karaanoo soo anigan kule maaha shiiqii Nairobi joogay iyo ixtisaamtii iyo maxaan ku dhahdaa siyaasiyiintiiba waxaa fiidiyoyaa laga hayaa, fiidiyoyaa laga hayaa. Waxaad eegtaa Cabdiraxmaan Cirro markii ugu dambeysuu tagayay Nairobi, shiiqii lalahaa waxbuu soo farxumeeyey, sawir buu la soo galay, isla markiiba waa laga saaray. Haddana haddaad ogtahay haddii kale, isagoo video waa la hayaa. Markaa eeg, maasha Allahi, isagoo video waa la hayaa, isagoo shirar la gelayaa la hayaa, isaga iyo kan dhukoranaya maanta qaylqaylinaya ee fashilka ah ee aan siyaasadaba aad moodo inuu maaragta aan waxba ka garanayn. Aan waxaa mali jiray malaa waa hilib la ansiray, waa dadka hilibka iyo waxa ka shaqayn jiray. Waayo siyaasaddu dee markaad maanta mas'uul tahay, dee danta qarankaa laga hadla. Haddaad dhaliil leedahay, dhaliishaada waa la saxaa, qofka kuu sheegana waxaa la yidhahdaa thank you. Laakiinse dee qofka maaragtay haddaa is tirahdo weli mucaarid baad tahay, waa mushkilad weeyaan. Marka waxaanu leenahay qarankii waad ku fashilanteen. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ictiraafkan idii keenayna waaba dooni la'dihiinba. Waatan iminka Donald Trump idin yeerayay, u taga. Marka taa laga yimaado, Ruuxaani Maxamuud Xaanshe waxaad moodaa runtuu ka hadlay, xaqaa lagu adimaa. Haddaad aragto qarankaada in maaragtay muwaadiniintii airbortka 200 oo qof ama 300 oo qof oo caruura wata ay ku cadiban yihiin, dee waxa weeye qofku hadduu mucaarid yahay iyo hadduu mas'uul yahayba, damiirkaa faraya de inuu muwaadiniintiisa u hadlo. Muhiim ma aha valid state oo e visa soo saartay oo aad share la leedahay ama maxaan ku rahdayay ii sheeg, de waa inaad la boolatiigtaa, waa inaad la boolatiigtaa. Marka iminka waxaa la moodaa waxyaabahaasoo dhan inay ku baraarugeen. I think de shaqaa ka socota kolley Somaliland, sida wararka ay igu soo gaarayaan, qalabkii in la soo iibiyo, inay Taiwan iyo Ingiriiska uu inaga caawiyo in nimankan nala ka dadafeeyo. Berigii Muusaan ogaa, isaga laftigiisa dhaliil buu leeyahay, wuu ka seexday, wuu la dagaalamay. Maxaan ku rahday, ii sheeg, meel fiican ayadoo maraysunbaa la shuuqayo yam la yidhi, intaa la yeelana ma ahayn. Madaxdeennuna waxay ku xumaatay, ama wasiir ha noqda ama madaxweyne ha noqde, marka loo soo daayo sanad lacagtii 65 milyan wuu iska aamusaya. 65 kaa milyan ayuu qadiyadii iyo dalkiisii iyo horumarkiisii uu siisanaya. Taasina waa waxa ceeb inuga ah. Qadiyadaada iyo dalkaada lacag lama siisto. Waayo wuu la dagaalamay ilaa waxaanu arkaynay isagoo aviationkii iyo meeshii raadaalka hawada tagay ee airportka gudihiisa. Xaggee ku dambeysay markaa? Dee waa la iska aamusay in kulley lacagun baa la qaatay, saasun bay ila tahay aniga. Baashaa farxiyadunba waxay aamusiisa. Marka taa laga yimaado, kuwana waxaanu leenahay war ha aamusina wixii aad xaq u leedihiin. Hawada waxaa jirta wadamo badan oo aan ictiraaf haysan oo hawadooda maamula. Taariikhaha dib ugu noqda aviationka, waxaa lagu dilay aamusaanta ay aamusayaan ee kaawaanay la hadli karin oo dee kii hore meesha fadhiyaa lacag qaatay, marka ma hadli kara kani, waa lacagtii inuu qaataa sanadka markay dhammaato. That's why dhibaatada jirtaa markaa taas ah. Dee markaa muwaadiniintii baa meeshii lagu dhibaataynaya oo la leeyahay. Dhibaatada kaluu leeyahay e-visahan waxa weeye, haddii ay dhacdo qofka muwaadinkaa inuu e-visa qaato, ha ogaado doorashada Xamar ka dhici doonta valid stateka in lagu buuxsan doono oo la odhan doono halkaasuu ka codeeyey. Haddii la doonana waa lagu dacweyn doonaa, waxaa la odhan doonaa wuxuu la shaqeeyaa argagixisada. Eega hadda dhibaatooyinkaasay leedahay, ha isku qaadanina. Haddaad fiise qaadanaysaan, kan Itoobiya qaata, daata markaa Jigjiga taga, gaariga iska raaca. Haddii kale hadhow tolan qofka muwaadinka ee reer Somalilandow waa lagu abayuusayaa, dacweyn baa lagugu furayaa, Interpolka lagugu dacweyn doonaa. Waxaa la odhan doonaa ninkani lacaguu diraayo argagixisaduu siiyaa ama maaragta gacansaar buu la leeyahay, wuu ololeeyaa. Markaana dee jeelun baa lagu gelin doonaa iyo muran iyo dacwo. Markaa iska ilaaliya. Marka inta markaan kaga baxo, dee adduunyada indhahay lagu soo jeedisay, wayna soo eegeysaa. Ilaahay waxaan ku baryaynaa in ictiraafkeena sida ugu wanaagsan ugu quruxda badan inuu Ilaahay inoo siiyo, cadowga Somalilandna uu Ilaahay ka qabto. Wixii warar anu intaasun baan hayaa iyo fiisaha iyo xisbiyada is eryanaya ee weliba qolada muxaafidka aad moodo weli inay mucaarid tahay oo maxaan ku rahdaa marka runta loo sheegay iyo dhaliishooda aanay ogolayn, ay ku leeyihiin dee annagu dee faraana laka hayaa. Ismaaciil baanu ka soo qaadanay 80 malyan, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanu ka qaadanay 200 oo malyan. G21kii Daaroodka ahaa ee Nairobi fadhiyeen lacagayna siiyeen oo calaa qof bay qaaraan noogu gureen. Inaad ogtihiin in kale ma aqaane, dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waxay lahaayeen Ciro taageera. Halkan taageeradu dee waa af iyo adinba, maogti lacagaa loo dirayay dadkan, sawiraa lala gelayay, waa la taageerayay. Marka ceebahaasoo dhan baa soo baxaya, laakiin waxaynu ku ilaaweynaa Dhibaatadii inagu timaada iyo doorashadii aynu moodnay xal inaynu dooranno Cabdiraxmaan Ciro, waayo intaanu dumi lahayn aynu isku baaba'i lahayn, ictiraafkina uu kaabadda inoo saarnaa. Waxaanu isnidhi xukuumaddani waa xale ha la siiyo, sidaasay meesha ku joogaan. Dadka reer Somalilandna ha ku bishaaraystaan. Kolley madaxweynaha soo socdaa ee iman doona hadday qoladani waktiga uu ka dhammaado waa nin Habar Jeclaa, ama diid ama yeel aday kuu taallaa. Weliba waa ina Kaahin xisaabta ku darsada. Haddii uu noqon waayna waxaa noqonaya Maxamuud Xaashi. Bahashuna halkaasay taallaa. Markaa ha lala shaqeeya. Waynu salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay Iimaan baan u saaraya 5 minute. Waa waqtigii baad noo kala reebtay. Iimaani ma joogtaa? Itinka Iimaan ma joogto. Okay, waayahay. Nuura to Nuura aanu yar badiyo, way hadalka xoogaa, way hadalla. Nuuray, 10 baaban kaaga dhigo, ku soco.
Eeda may intaasoo dhan ma hadli karaya bay shanta ii daa aniga shanta.
Waa wixii kaa hadha wayn arkin, waan kuu saaray, ku soco.
Haye, salaamu calaykum dhammaantiin. Edo, horta way jiraan dee dadku way kasoo wada hadleen dadkan waraaqaha qorqore kusoo biirbiiray. Alxamdulilah.
Adigu ma soo aragtay waraaqahan lasoo qoray waxaa?
Wax yar baan soo arkay edo, laakiin anigu waxaan maxay haydayeen ma aha dee sidaan u arkayay iyo sidaan u rabo waxba tono, because wadamadan oo reer waa wadamadii ina ictiraafay 1960 markii layna ictiraafay. Ictiraafkan inoo doonayaana maaha, just waa ictiraaf diblomaasiyadeed baa ayaa inaga maqan. Ictiraaf maanta dib laynoogu jadiidinayo amba dad maanta ictiraaf la siinayo dee dib u dhalanaya manihindan.
Maxaa horta hadda waxaan doonayaa habeen inaan qabto. Haddii imka ictiraafkan la sheegayo, maxaa laynoo sameynaya maadaama 60kii ictiraaf layna siiyey? Bal taas baan doonayaa inaan habeen dood noocaas qabto, ku soco.
Way fiican tahay, wallahi way fiican tahay, because qofba laba cisho laba jeer ma dhasho. Anugu waxaan aad iyo aad uga warwarsanay.
Ma Soomaaliya tow lala hadlayaa, lagu odhanayaa dee yacni laba delba malaa saasaa la odhanayaa lagu dhawaaqaya.
Eeda waa sheekada la doonayo, because siyaasiyiin badan, siyaasiyiintana reer Somaliland waxaa lasoo xaqiijiyey inay haddii ay Soomaaliya haddii ay 26 June 1960 ay ku dhegaan ay caddaystaan inaynan ku leenahay maxkamad la tegi lahaayeen intaa ina meeshan maxay ahayday Italian administrationku ay meesha ka baxayso, because xuduudo cayiman iyo maxay ahayd ictiraaf caalam ka qabanaya bililiqaysiga ma jirayo. Marka ina dadkan la bililiqaystay meesha ka baxaanay addoomihii ku noqdaan, ma garanaysa, iyakii qurufaldhogolaha la wada dhoofiyo, qarniga 21aad baa laga cabsoonaya. Laakiin odayadeenii madaxda ahaa waxaan leeyahay, wallaahi maaha maxay hayday wax fiican waxaad noo samaysay, because qofku markuu kaa naxayaa laga naxa, inagama naxayaan, inaka cunahay nahayeen. Hadday mar labaad in qaban kari lahayeenna shambra gas iyo waxay nagu xidhxidhi lahaayeen, concentration con bay nagu xidhxidhi lahaayeen. Marka muxubad iyo jacaylka in reer Somaliland iska daayaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidaa laajigeed waxay doonayaan inay maxay hayday ina la yidhaaho inu ku meeraysto Somaliland dharo ictiraaf jadiid iyo taariikha jadiida qaata, iyagana 26 June 1960 looga aamuso. Waa sida maxay hayday dowladeenana ay waqooyi bari u accept garaysay ilaa iyo maanta juuq uga odhan kari leedahay, waxba ka odhan kari leedahay. Waxaa loo sameynayaa taa in 26 June 1960 loo xalaaleeyo halkaa, innagana layna yidhaa ictiraaf jadiida doondoonta, laakiin taas wax la aqbalaya maaha. Odaygii Xasan Jabuuti buu tegayaa, ninkii fadhiyana waa la kaxaynayaa. Hadalla waxay igu soo gaareen inuu Cabdiraxmaan Cirro tegayo. Marka farxa dee waraaqahan waxa yaryar haddaad ku farxaysiin ku farxa, laakiin taa yaan laga aamusin, fiiro gaaran ha loo yeesho. Maxaa kasoo cusboonaanaya Jabuuti? Waa maxay saameynta innaka ay nagu yeelanayso Somalilander haddaan nahay? Taa ina laga fikiro ayaana aad iyo aad u fiican. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkan Khadare sanka taagtaagaye, muxuu ahaa jaahilka ee Maxamuud Xaashi u hanjabaya, moodaya ina yaroo shaaqiyadiisa. Maxamuud Xaashi wuxuu haystaa waa nin xusbi leh oo mandate haysta oo shacabka reer Somaliland ay ku konfiyeeyeen inuu madaxweyne xusbi noqdo. Markaas isaga ayaa criminelo bilaa-edaba dastuurka Somalilandna xukumaya oo lacaga intuu wadamadii cadowga Somaliland ku ahaa intuu lacaga kasoo dawarsaday la yimi oo Somaliland qabiilaysiya qarmuun ka keenay, isagoo dimuquraadiyadii iyo maxay ahayd sovereigntigii Somaliland meel kaga dhacaya oo kusoo biiriyey dadkii reer Somaliland ee dimuqraasiyadda aaminsanaaye, reerka saddexda qof guri ku wada nool yihiin, saddex xusbi kala taageerayeen, reer hebel nagu celiyey 20 muxuu qarniga 21aad dabayaaqadiisa. Waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi, jaariyadaada maaha, discrimination uma samayn kartid, mana uskagayn kartid. Wuu hadlayaa, yes, maxaad hadashay baad ku dilaysaa. Wuu hadlayaa, muwaadinnimadiisa ka hadalsiinaysa, mandateku haystaa ka hadalsiinaya. Marka waxaan leeyahay aqalkaaga hortiisa soo fiiq.
Intaad aqlada kale fiiqfiiqaysid. Waan soo dhigay eedo.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Iimaan ma joogtaa? Iimaan, okay, way maqantay Iimaan ilaa iyo hadda. Qaado food cadey, food cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waad salaamaya, habeen wanaagsan. Dee horta
Ha, sidii loo soo kala horreeyay baan dadka u siinaya, ha laysu samro. Dhagax jabiyo dee, food cad inay kaa soo horreysaan moodayay, mayna kaa soo horreyn. Ku soco, waad istuurtay, I don't know. Ku soco.
Dee horta anigu waxaan u malaynayaa waa laga siyaasisan yahayoo dadku waxba.